Meesha dul taalla baa la sheegay. Marka arrinku waa dhimasha weeye. Markaa ku socda.
Oo nimanku waaba dhinteen. Okay, waa sax.
Global Xuseen Jiid baa waxa lagu yidhi iminka oo hadda ila hadda iyo 10 daqiiqo.
Ninka arrintan aan kaga warramo.
Waayo, waan ku siinayaa su horta caabiyo galabta markii aan idinla joogay anigu warka waan hayay, aniga saakaa laysoo sheegay, laakiin waxaan doonayay reference.
Marka
Ilaahay baan ku dhaartay, war baan diray oo waan sugaayey, warkiina waa laysoo sheegay. Arrintaasi maaha waxa riwaayada iyo been la samaynayo. Saakaa aniga laysoo sheegay, anigu de meesha warkeeda waan helaa. Dhulbahanta isagaa aniga ila soo hadloo ii sheegay.
Maxaabiista
Marka arrintaasaa jirta.
Kuwii Laascaanood ku xidhan malaha.
Dadkan dee moorgal dhalay ee moorgal faraxumeeye baraha
Kun baa haysatee kun baa meesha ku haysatee.
Ya.
Qofkan hadlaya waa keedee? Qofkan ama.
Raalli ahaada, raalli ahaada aniga.
Amuudgal bal duuliyaa yara siinaya markaa inteena kala hadli doonta. Arrintaasi way jirtaa. Niman kale oo dee iyadana laleeyahay dee jabhadaasaa ciisaa yara qaadatay baa iyana jirto oo aynu doonaa inaynu iyadana arrintaana in laga hadlo. Maxaa loo qarinaya iyagana? Marka duuliyow, maxaa tidhi?
Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta arrinta waxaan ku hormarayaa ii sheeg maxaabiista iyo waxyaabahan la sheegsheegayo. Anugu xogtan intaan ka maqlay wax maaragtay dhimashaa ma jiraan. Way jirtaa gacanqaad iyo rag maaragtay adugu bugabugeyn wax noocaasa, laakiin dee dhimasho iyo jajab iyo waxaa midna maa maqal. Ma garanaysaa? Arrintuna waxa ay ku timid qof dee maxbuusa oo deyn qaatay, deyntii dee qofkii kulahaa hadduu lacag ka waayo laga yaabo inuu ku caroodo isagina kararka lagu dhegan yahay. Ma garanaysaa? Midda labaad, meesha cod waxaa laga shiday nin habar jeclaay oo ku haya Dhulbahante kala guursan mayno, oo qofkaan aragno halkaas wejiga xabad uga dhufanaynaa, oo kay arkaan wejiga xabad ha ku dhufteen.
Dhegayso.
Codka wuxuu ekaa codka ninka la yidhahdo Muumin.
Eeg, duuliyow.
Ninka hadda meesha saaran buu ila coda ninka.
Warhaadha duuliyow, nacnac dooni mayna, dhegayso duuliyow.
Haa.
Dhegayso. Maxaabiistu waa maxaabiis xidhxidhan. Miyaan waa maxay dayn qaatay? Maxaa maxbuus daynkiisa daynkaba u geynaya? Waaba maxbuus idiin xidhan oo wayba xidhxidhan yihiin. So idinka dowladda sheeganaya, miyaan dad mas-uul iyo mas-uuliyad iyo dowladi haysan maxaabiista? Waa maxay? Miyaan mas-uul dadka mas-uul hayn?
Maasha Allah, jawaabtaada caawan ku hayaa. Hal sanaad waxaa weydiinaysaa Ceerigaabo meydna imaanayn. Caawaan jawaab ku hayaa, dhegeyso. Igadaa maxaabiistan xiran, kuwa kalaa meesha lagu soo wadaa, kuwa cusub baanu soo wadnaa. Adnaa qof miskiin oo qol noogu xiran baad ka hadlaysaa. In la dilay in la daayay labada waa suuragal.
Okay, waayo. Okay, come on. Okay, waayo.
Igada anigu duulaan baan nahay jawaab.
Maad iska daysid, maad daysaan dee. Inaan habbaane maad daysaan. Inaan habbaane.
Waxaan ka hadlayaa Ceerigaabo masaajidka dhexdiisa. Anigoo Ceerigaabo masaajidkan bay caan ku tahay. Sanadka su-aasha ay weydiinayso Ceerigaabo ahayd, haddaan wiigan kaaga jawaabi waayo na sameey oo Ceerigaabo dhexdeeda aan arki weyso baabuur dhashikiyaalo dhex taagan oo Dhulbaanta leeyahay.
Okay, waayo. Okay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waa lagu sugaya.
Wiiloo raamalo, afar wiiloo raamalo naaleeye Axmed anta la dagaalantan Dhulbaantaan la dagaalan, bal maantaan duulaanna iska kala celiya maxaabiis yaroo miskiino meel.
Nacas nacas ku dhala. Horta muumin baan hadalka
Oo caawa wuu ooyayaa, duuliye yaa dilay.
Maya, muumin baan hadal bisinkay adaaba qaadan doona, muumin waad ku xigi doontaa. Horta anigu run baan idiin sheegayaa, reerka Isaaqa la yidhaahdo xalayto halkaa ninka la yidhaahdo war buu inagu siiyey injineerku. Eeg hadda, injineerku xalay war buu halkaa inagu siiyey. Ama warkaasi ha idin galo ama yo idin gelin. Wuxuu idinku yidhi arrintii Xamar loo tegey may ahayn buu idhi caleema saar. Hadalku eeg hadda, hadalku gees buu idinka maraa. Wuxuu idinku yidhi arrintaasi caleema saar may ahayn, laakiin waxay ahayd arrin lagu qarinayo caleema saar oo arrimo kale jiraan, waxyaabo kale. Arrintaana waxaad ka ogaanaysaan maanta. Eeg hadda, beelihii wixii Soomaalida sheegan jiray, huunshadii Soomaalidii ayaa halkaa ku soo shiray. Dabadeedna sidii yacni waxa weeye Somaliland loo weerari lahaa baa lagu soo guddaansaday. Eeg hadda, reer waliba ciidanka uu bixinayo yaa lagu soo ballamay, reer walowba intaasaa lagaa rabaa. So wixii haddii midkay salaadiintooda ku sheegi meesha may joogin. Eeg hadda, wax fahma, wax ma fahantaan? War waxa naagahan futada leh iga qabqabto, iga blog saara. Waa caawo kale naaga qaqaawan bay igu soo fasaxaan. Naagahan inaga xidhxidha, naagahan wax soo qoraya gidi waa wada qaawan, inaga blog inaga saara ee afafka kale, magacyada kale ee aan saxda ahayn sita. Marka hadalkiibaa ka soo dhacay, waa inaa wax fahantaan. Wuxuu ihi Hadalku ama geesa idinka maro ama wax maqla. Hadalkii markaa eegada hanjabaadii ninkii la odhan jiray maanta laleeyahay magaca sheegan jiray Madoobaaye, Futa Madoobe, halkaa maanta isna kasoo layidhi wuu kasoo hanjabayey, wuu hadal wuu kasoo afadhacay. Xalay buu wallaahi injineerku idiin sheegay iyo bilaahi idiin sheegay. Marka bisikay ku soco, dabadeedna waxaa la falanqan sare, dabadeedna waxaa ku xigi doona seer, saasay u soconaysaa.
Inaadir waad i dhegaysanayaayo, ha ku socdaan inamadu.
Waayahay, falanqan sare adaa usoo horreeya dadka inta imka halkan saaran bandhalka, bal soo dhawow. Wax allaale wixii faqash ka tagtay okay, waaye. Soo dhawow Muumino. Falanqa sare waan la hadlay malaa.
Horta dee aad iyo aad baan idiin salaamayaaye. Waxa weeyaan nin waxan waan balowgareeyay, haddana qofkan Windy Meritkan sitee maxaa nagu soo celiyey? Sugadaan ka suura meesha.
Magacyada way soo bedelanayaan, way soo bedelanayaan.
Ha, horta niyahow, waxaa jira dee arrintan inay dhacayso way iska caddayd. Sababta u dhacaysaana waxa weeyaan markay nimankan maxaabiista intaasuusan iska haystaan ee dadkii ay ka dhasheenna ay waxba ficil qaadi waayaan, dee inay tan imanaysa waa iska caddayd. Iminka nimankii beri dhaweyto, niman Cibraana ayaa halkan beri dhaweyto laba saddex nin laga afduubtay. Saddex ninba iyaguna iminka soo qabsadeen. Dee durba nimankoodii wadahadal fiican baa socdo, waa la soo daynaya. Marka waxa weeyaan nin kasta oo laga haysto, reer kasta oo nin laga haysto Somaliland iska ilaawa, reer kasta oo nin laga haystaa waa in iyaguna qof soo qabsadaan si xalkan si arrintan u dhammaato. Waayo waxa weeyaan maxaabiista markii hore waxaynu ku fakeraynay inaguna maxaabiis baynu haynaa, iyaguna maxaabiis bay haystaan. Maxaabiistaasi xilligay doontaba ha noqotee waa la isku weydaaran doonaa, waa la isweydaarsanayaa, arrintu saasay ku dhammaanaysaa. Laakiin iminka mar hadday marayso maxaabiista halkaa ku jirta in halkaa lagu laayo iyo in maalin walba la jirdilo, waxaa meesha ka cad inaanay meeshan maamulo ka jirin, nimankanina ay yihiin niman bareersan, dadkan ay meesha ku haystaan ay u arkaan looma ooyaan. Marka maadaamay halkaa sidaa tahay, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, gawaadhidoodu Burcay ka baxdaa, meel walba waa laga helayaa. Qabiil kasta oo uu qof ka maqan yahay iyo faamil kasta uu qof ka maqan yahay uba laba soo qabsada idinkuna, deetana la taga buuraha. Simbal haddii kiina la dila, dee idinkuna kanaa haysataan. Wax kale oo xal kale oo maanta jira ma jiro, waayo albaabadii kale oo dhammi way soo xidhmeen. Albaabadiin maxaabiista la isku beddeshaa way soo xidhantay, albaabadiin odayaal kulmiyeyaal iyo ogaadeen iyo wax loo diraa way soo xidhantay, wax waliba way soo xidhmeen. Maadaama oo ay wax waliba soo xidhmeen, iminka languageka iyo luuqadda lagu wada hadli karaa waa luuqadda ay iyagu fahmayaan. Luuqadda ay iyagu fahmayaanna waxa weeyaan kii meel lagu arka in laga soo qabsado un. Taasay ku dhammaanaysaa sheekadani. Sheeko kale, xal kale oo maanta yaallaa ma jiro. Qof kasta, reer kasta oo uu qof ka maqan yahay, simbali soo qabsada laba ama saddex, waa intaasuun. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegaynaa ciidankii halkaas joogay ee nimankan ilaalin jiray ee diyaarka u ahaa haddii nimankaa lagu xadgudbo dee inay iyaguna dad soo qabsadaan, idinkaa hubkii ka dhigay. Maadaama idinku aad hubkii ka dhigteen, dowladda waxaa looga baahan yahay inay hab la timaado ay dadkaa xaqoodii ku ilaaliso oo pressure ay ku isticmaasho oo ay qaar soo qabqabato, iyadoo ama ha weerarto ama si kale ha soo qabqabato, iyaday u taalla, ama sirdoonkeeda ha isticmaasho. Arrinta kale muhiimka ah ee loo baahan yahay waxa weeyaan cidi waxba dadka kuma kala qarsoona. Nimankaas qabiilka dadka laayay qabiilka yihiin, yadana waa in lasoo qabiilkooda jilibka ay yihiin, jifada ay yihiin waa in lasoo helo. Jifadooda markaa godobta loo raacayaa, 100 sananaha kasoo wareegtay iyagu baa loo haystaa. Ilaan kuwii 1984 ba kuwii ay booyadaha ku afduubteena ay Buuhoodle ku laayeen, waa tii 2003 iyo 2004 dee raggoodii u dhimanayeen in laysu leynayay. Markaa godobtu ma hadho. Hadday moodayaan qofka ay Laascaanood ku haystaan inaanu cid lahayn iyo hadday moodayaan inaanay dadkana la is arkaynin, kaa ay maanta dhaleen kay awow ka maanta wax dilaya ku awowga u yahay unbaa u dhimanaya. Soomaalidu aanaba inaadeerbaa u dhinta, Dhulbahante iyo dadkan ay leynayaan isma waayaan. Taas waa intaa weeyaan. Dhibaatada waxa weeyaan dadkii dadkani ka maqnaa ayaa ka seexday, waana khalad inay ka seexdaan. Arrinta kale ee in Somaliland lagu soo maqan yahay ama in Somaliland la weerarayo, dee taa waynu wada ognahay. Nimankan Xamar fadhiyaa way fadhiisteen, waanay shireen. Waxaana ay ku shireen waxa ugu weyn ee khatarta koowaad ayna haysataa waa argagixisada nimankan afka duuban ee isdilayaan.
Cidda labaad ee aynu ishaysanaana waxa weeye nimanka la yidhaahdo Somaliland bay yidhaahdeen. So Somaliland waa national threat. Cid kasta oo dagaal ku weerar ku ah iyo cid kasta oo doonaysa inay waxyeeshaba waa inaynu kala shaqayno. Saasay go'aan ku gaadheen. Maadaama oo ay sidaas tahay, inuu weerarkoodu ama diyaargarow ay ku jiraan ama ay inagu soo maqan yihiin, laba calisweyd ninkii dee taa aan ogeyn waa nin hurda. Waxa weeyaan markaa Somaliland waxaa looga baahan yahay oo maanta diyaar ay tahay inaynu u ahaano waxa weeyaan wax kasta oo ay isku dayaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhna wuxuu doonayaa inuu indhihii meel kale ku jeediyo ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa dhowr iyo 20 casho ayaa doorashadiisii ka dhiman, waqtigiisii baa dhammaanaya. Markaa Somaliland dee waxay iska noqotay meel jilicsan oo qof waliba uu doonayo scapegoat, wax uu indhaha iskaga jeediya in laga dhigo. Marka haddii Somaliland waa inay diyaarsato qorshe culus oo A iyo B iyo C iyo D leh, oo macnaheedu uu yahay nimanka meeshaa fadhiya, nimankaa jooga Sool bari ee dhulkoodii loo ammaan geliyey, ee cidii aanay weerarin, ee dhulkoodii looga soo baxay, haddii ay dhulkooda edeb ku joogi waayaan oo ay Somaliland qashar ku soo ridaan, in maaha la yidhaahdo wayna soo weerareen oo wayna soo difaaceen, waa in completely la soo afjaro wey. Waa in si kama dambays ah loo soo afjaro oo nin walba gurigiisa loogu tago wey. Maanta cid ka jilicsanina ma jirto, dagaalkooduna 3 casho qaadan maayo. Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa inay xabaddu marka wada dhacdo oo hal mar, yacni sidii shalayta lo odhan jiray intay kolba meel soo weeraraan ay ku soo ururi jireen, dabadeetana ay bil intay hub soo urursadaan haddana dib u soo weerari jireen. Taasi inaanay dhacayn waa inay ku biyo cabaan. Laga bilaabo Ceerigaabo halka ugu shishaysa iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud, hal minute bay xabaddu ka bilaabmaysa. Hal naaskeed ninkii gaadha ee reer soo Isaaqana waa inuu qorigiisa qaadho. Hal naaskeed ninkii gaadha waa inuu qorigiisa qaato wey. Maanta waa inuu horta chapterkaas waa inuu soo xidhmo. Chapterkaa ah inaynu soo fadhinaa wuu soo xidhmaya. Reason kuu soo xidhmayaana waxa weeyaan nimankaasi dhulkoodii nooga baxa hadday yidhahdeen oo dhulkoodii looga soo baxay oo maanta aynaan dhulkoodii joogin, waxa ay proxy u noqdaan. Eeg imika waxaan oo kale proxy baa la yidhahdaa. Waa proxy uu Xasan Sheikh leeyahay waxa meeshan ka socda. Waa inaynu markaa fahno proxy uu Xasan Sheikh leeyahay oo uu Xasan Sheikh doonaya inuu yaga adeegsado oo Somaliland u adeegsado ayay noqdeen nimankani. Maadaama oo ay proxy noqdeenna, dee proxies ma ag fadhin karo. Proxyga waxaa la yidhahdaa dagaal la yidhaahdo xarbul wakaala. Xarbul wakaala waxa weeyaan cid dagaalka aad adigu doonaysa inaad gasho waa markay cid kale aad samaysato oo dagaalka kuu gasha, ya oo adigu meeshii geli maysida, waxaad samaysanaysaa cid kale oo dagaalka kuu gasha. Maadaama oo ayagu proxy noqdeen, dee inagu proxy isma hor fadhini karro itaal daran. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay two waa inaynu si kama dambays ah arrintaa usoo afjarro. Dowladda waxaanu leenahay waanu idinku garab taagannahay. Qof kasta oo qurbaha ku nool mushaharkiisa one week buu dagaalkaasi soconayaa ama bil buu soconayaa. Qof kasta oo qurbaha ku nool waa inuu mushaharkiisa bishaa bixiya. Qurbaha dagaalkaa lacagtiisa waa in qurbaha laga bixiyo. Waa inaynu bil walba bixino 10 milyan oo dollar baynu bixin karnaa bil kasta. $10 million waa inay dadka reer Somaliland bixiyaan, gaar ahaan beesha Isaaq. Waa la qaybinayaa, qabiil walba waa in lagu qoro lacag. Waa inaynu $10 milyan bixino. Waa inuu nin kasta oo hal naaskeed gaadhaana waa inuu qoriga qaato. Waa inaynu iskuullada xidhno, waa inaynu wax walba xidhno, waa inuu dagaalkaas, waa inaynu nimankaa ama aynu kala dhammaano weeyaan, full stop. Because ma jirto, eeg, qofka bini'aadanka ah saddex shay marka lagugu yimaado dagaalku waa kuu xalaal, waa xalaal weeyaan: cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga iyo naftaada. Haddii lagugu yimaado oo aad saddex goor abiso qofku aad ku tidhaahda "Allahaagu hadduu Alle yahay meeshaadaa joogoo iddaa", oo uu ku dayn waayo, diinta Islaamka kuu xalaalaynaysa. Markaa waa inaad fahantaan. Marka waynu samaynay intaa, dhulkoodii baynu uga soo baxnay kow, ammaan baynu siinay laba, ciddii ay isku ehelka iyo ahaayeenee Daaroodkoodii baynu u diray oo ku nidhi nimankaa nabad ka keena. Way u cuntami weyday. Waxay door bideen inay noqdaan proxy uu Xasan Sheikh leeyahay.
Ya xabad qori dhacaya oo uu Xasan Sheikh leeyahay oo maalinba ciddu doono uu ku rido ayay door bideen. Maadaaba oo ay taa door bideen, waa inaynu la qaadanaa inaguna arrintaa. Si kama dambaysa waa inaynu arrintaa la qaadano wey. Waayo nimankani kal baqda bay leeyihiin ee ma laha sharaf iyo xishood ma yaqaanaan. Wallaahi maalinta aad nabadgelisana iidoor baad noqonaysaa, maalinta aad iska celisana abtigii baad noqonaysaa. Ya marka intaasun baynu u baahana, wax kale oo aynu maanta uga baahanay ma jirto. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu soo noqonaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrinta maxaabiistaas ay meesha ku haystaan. Qof kasta oo reer Somaliland uu qof ka maqan yahay oo laba soo qabso. Laba ayaad soo qabsanaysaa. Labadaadaa markaad soo qabsato, waxaan kuu ballan qaadayaa inay kuu keenaan iyagoo wada. Cid ka jilicsani ma jirta nimankan. Ya wallaahi kuwii Cibraan calaa maanta nimankaa Cibraan saddexdan inay haystaan calaacalka ka baxaya waad yaabaysa. Markaa dee dadka reer Somaliland back to business. Inagu imika niyow 20kii sano 30 hal mar oo tusaale ah baynu u baahanayn inaynu cid ciidda ku gubno, hal qolo inay ciidda ku gubato, dabadeetana Soomaalidoo dhammi wallahi dib bay nooga fadhiisanayaan. War baa imika soo dhacay. Warkaa imika soo dhacay wuxuu sheegayaa in dowladda ciidanka Somaliland ay qabteen hub aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo lagu soo xuduudaha Somaliland lagu qabtay oo la soo gelinayay gudaha Somaliland. Markaa kolley wuxuu qayb ka yahay khalkhalka 18 May buu qayb ka yahay. Hubkaana waa la hayaa. Kolley dowladdu mar dhow bay qaban doontaa shir jaraa'id oo ay kaga hadli doontaa. Marka aad baan idiin salaamaya, mahadsantiin.
Aad baad u mahadsantahay, Falanqasare.
Ma ku socda anigu?
Ina waa lagaa soo horreeyay. Adigu maxaa tahay? Garaad baa kuu qoranay. Wad samayn garaad maba naqaano garaadkii.
Maya, hal qodob baan kuu sheegayaa.
Maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa inanka bisinkaasana ma igu qoran tahay, saaxiib. Horta Lascaanood iyo deegaankan aad leedahay waa iskaga baxay, kamaad bixine. Shan farood iyo calaacal baa lagaaga soo saaray maalintii horena intii
Maalin haystaa ka nacaskaaye waa indhalaayahay muraayado gariira u xidhan.
ya
Ma bisankaa kula hadlaysaa?
war
War maxaa u tuurteen? War ha iska nacnacleeyo, ma iska baxsan.
Wallah waa nacasmeeye.
Maasha Allah, yar maya, laba qodob ma ka hadlaa, maasha Allah.
War horta waan salaamayaa horta.
Yahay, waa lasoo kala horreeyey inaan waan siinaya qof walba muudkiisu
Horta warkaa Muumin waa biyo makaba dhibcaan. Dalka dowladda haysata waxaan leenahay saddex laba sanad iyo bar aad joogtay meesha iyo sanad iyo bar dowladdii hore, raggaasi haddii waxba laga keeni waayey, shacabka waa inaad organis garaysid. Dowlad baa shacab organis garaysa, shacabku way garab joogaan. Ninka maad aragtay qori qaadi karayana maaragtay in tababar loo la geliyo horaan u sheegnay, waan ku celinay, imigana waan ku celinaynaa in tababar loo diyaariyo weeyaan. Cadowgeenu meel walba uu kasoo lisanayaa. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ammaankaan ku joognay ee dadka ku nabadgelinay iyo habar walba soo qoslasaa. Marka dowladdu dadka waa inay feelgarayso, ay diyaariso, bacdamaa dadkii ciidamadii oog joogay raggaasi bresharka saarayay laga soo qaaday. Dee maxbuuska wuxuu haystaa wuxuu isagu leeyahay uu haystaa. Anutaa Muumin baan ku raacsanahay. Nin walboo magaalada Somaliland jooga, ninka garab joogow uu arkay inuu reerkaa yahay lugtaa ka xidho, gurigiisa ku xidho, iyagoo la cararay la iman doonaan inta kale baaqiga. Taasi waa taa weeyaan. Inamadan xaggan galbeedkuna maalmahan baa la sheegayay, iyagana waxa lagu qabtay iyagoo malaha caraabayo, malaha meel kusoo qaylay baa ombiskaad lagu qabtay ciidamada. Iyagana waxaan leenahay waar marka aad dagaal
Inamadaa biyo dhaamis baa lagu qabtay, iyagoo biyo dhaansana lagu qabtay inaadeer xadkii joogay.
Markaad furun joogtiin, hubkiinana qaata, ka diyaargalooba. Meel walba cadow baa nii jooga, nigu soo dhiiranaya. Markaa is ilaaliya. Dowladduna waa inay tallaabo ka qaado ciidamadeedii difaaci lahaa. Maanta marka la qaato laga daba tegi waayo, ka imiga jooga muxuu ku difaaci doonaa uu beri marka maad aragtay?
Wax iska hubsada nimankaa mar horaa la soo daaya la sheegaya qololna waa lagaga hadlayay. Iska hubsada wax dadkiina halkan isugu yimi ee soo dhergayo.
Waryaadhaya Ilaahay yaqaano, waryaadhaya Ilaahay yaqaano. War ma wixii jiraynu qarinaa haddaba?
Waxaas waa waxa la dilay weeyaan saddexdaa boqol ee nin ay saddexda sano meesha
Iminka ma dowladaynu ka hadlaynaa mise ciidankeenni baynu ka hadlaynaa?
Waxaas waa waxay 300 ee sano, saddexda nin ay saddexda sano ugu xidhayiin Laascaanood. Ka aamusa, daaya daayadaasi. Dowladda waxaan leenahay dadkan idigaa mas-uulka ah, madaxweyne adiga
Bal bal beelaguba waynu siinaynaaye, iyadu siday rabto ha uga hadasho.
Anigu waxba ka hadli maaye, anigu halkeer baan ka maqlayay imikadan. Waxaa la yidhi inamay ahaayeen saas oo kale, waxaa la yidhi meel ma biyay doonteen mise meel bay ka soo caraabayeen.
Waxaa markiiba waa laga soo daayay, saasay lahaayeen. Anigu war uma hayo, laakiin idinkuna sibaad u sheegaysaan, ma garanayo.
Anuu Kilibiyaan maqlay rag le afar nin baan haynaa oo deegaanada kasoo jeeda oo jabhada. Marka ciidanku waa inay isku duubnaadaan, ay saaxiibkii marka laafduubanay
Anigu war idima hayo dee, idinkunba malaa war haye. Ka wada, ku wada, ku wada.
Taasi waa taa weeyaan. Dowladduna waxaan leenahay, madaxweyne oo adigaa dalka u dhaartay, dadka adigaa mas-uulka ah, ciidamada xidhan intaasoo sannadood waa adiga baan leeyahay. Anigu dhaliil baan isaga dhaliil dowladdiisa dul taalla weeyaan. Awood baan maanta haysanaa, ciidanna waan leenahay militariya. Dee inay kasoo furan waayaan tuulo yar innaga sharaf darro nagu tahay. Habar walba waa taa soo qoslasa, waa innagaa sugana in kuwa kale maad aragta Ceerigaaba dusheeda tuulo yar la yidhahdo. Waxaan ugu xidhnay 1000 dhalinyaro aan ugu xidhnay tababar, iyagoo 100 qof u xidhay. Marka dadku ha ka diyaargarooba, fadhiga ka kacaan baan leenahay. Waa kuwan meelahan ba isku caayay, ree hebel iyo ree hebel tahay.
لا لا، موجود.
Yar jooji bal, waa kuwan ree hebel ree hebel isku caayaye.
شربت كثير محمد.
Waa dalkiina difaacda oo u diyaargarooba. Dowladduna dadka ha dhiirigeliso. Sidaa Muumin sheegay, maalin kama qaadanayso dowladda hadday dagaal qaado saf ballaaran min Qorlugud ilaa koonaha kale. Markaa weyna dadku maad aragtay ay u diyaargaroobaan dalkooga inay difaacaan. Arrinkii shalay Xamar ka dhacayna waa sida Cabdi injineerku noo sheegay weeyaane. Ugaaska horaaba mid hore loo calaama saaray sanad ka hor, kana ka dulgelis buu ahay, waxbaa lagu qarinayey. Marka waxaa hadlay ninkii dhaxalka lahaaba hadlay, yidhi waa layga dulgeliyey, anaa kala hor la calaama.
Shir u qabataan luqaad kula hadashaan garan maysaana, ogaada taa.
Marmuudka galde Cabdilaahow.
Dadkan maxaa kasi Cabdilaahigani maaha Somalilander miya? Dadkan u gala oo dadka aan waa la eegaa qofka waxa ugu jira inuu Somalilander yahay. Gala dee, dhex gala, ku soco falanqasrow adigu.
Bal dowladdu dadka ha dhiirigelisaan leenahay, dadkuna maad aragtay ha diyaar garoobaan oo maad aragtay waa kii hore injineerku sheegay yidhi 1 milyan oo askara loo baahan yahay dalku inuu diyaar garoobo. Dee waa la hayaa maanta wax hubka qaaday iyo intii hore waan ka badannahay, laakiin markay maamulku maad aragtay dee hogaamintu ay dadka xumaato, dhibaatooyinka badan baa yaa yimaada. Hadda imika weli dowladdeena dhaliili mayne, waa inay hawsheeda qabsato, waa inay gacanta mas-uuliyadda iyadu qaado, dadkana hor kacdaan leenahay. Waani salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow Xasan. Waxaan mayayaa adiga iyo ha inankaa ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, soo bax, ha noolaato intii nadi kusoo horreeyey.
Waay, waa ini salaam salaamullah. Anaa hal qodob baan inagu daray kolay dee
Kaa qaadna.
Intii badnay waa la dhameeyey. Waxaan igu darayaa inay odayaal Ciisoo ka socda xaggan inay xeebta cashirkaa joogeen baan igu darayaa, oo halkaana qandaraas weyn uu ka dhacay oo la kala saxeexday. Hadda waxaa ishaynu ay qabata uun raggan xaggan ka tegi Laascaanood, laakiin xaggan odayaal baa ka tegey. Itoobiyana labaa ka yimiday, xagga Somalilaanta odayaasha xagga reer Somaliland Ciisahana labaa ka tegey. Afartaa oday oo Ciise ah uu ku jiro oday odhan jiray dhuuban oo odhan jiray wax Somaliland la yidhaha guban state baana la yidhaha annaka odhan jiray oo Ciise ah uu joogaa shirka uu joogay hadda meeshan caleemasaarka lagu sheegaya dee laysku hursanayey. Marka ilmaada reyaalow, horta hurdo badan baa jirta iyo isna badan, qabanqaabooyin badan iyo sirdoonno badan iyo hubkaa imika uu sheegay doctorka oo Somaliland in lasoo geliyo la doonayo, waxyaalo badan baa jira. Ididiladeediina lama hayo oo dee maanta ka diyaargarowgeegina lama hayo, cid haysa maanta ma arkayno. Marka hal qodob bay noqonaysaa, niyow nin ragaye hadduu hidaa kugu day waayo, awood baa kaa fujisa oo dee kaa reebta iyo raganimo. Qodobkaa waan ku taakiisanaya ninkaa doctorka uu sheegay, 100% baan ku taakiisanaya maanta. Laakiin hal qodob baanan ku taakiisanayn: qof shacaba oo Dhulbahantaa oo Somaliland dhex jooga la soo afturtaan ku taakiisanayn. Waxaan ku taakiisanaya maxaabiista halkaa joogtaa waa la saari karaa, wallaahi billahi waa la saari karaa. Haddaa 100 maxaabiista habeen keliya lala baxo, lagala baxo inay Madheera, wallaahi inay dowladda karash karash ku dhamaanaysaa, raggaana kaadidaa ka yaacaysa. Qodobkaa anuu doctor qodobkaasoo keliya maan kugu taageersan qof miskiina oo isaguba dantimooga oo dee xagga duruuf ku dhex keentay inaadero ina lagu tacadiyo, taasu maana kugu taageersanayn. Laakiin qodobada kale ka dhawaajisay 100% waan kugu taageersanayna inaadeer. Horena u socda, waan idin salaamaya.
Burcaan siinayaa, laakiin laba kelmadood baan ka horreysiinaya. Xasan, waxaan maya Burca kaa soo horreeyey. Horta anigu laftigaygu ma taageerayo inkasta oo
Maasha Allah, mashquul baan yaro ahay inaad ero qof iga horreyso.
Inankaasaan siinaya haddaba. Horta waxa la saxan saxan ku gudub, xumaan xumaan baa lagu gudbaa, wanaagna wanaag baa lagu gudbaa.
Maxaabiista imka iyagoo wuxuu xidhan ay laynayaan. Halkaa horta rajo iyo bila'aadan midina idinkama xigo. Ninka ragga waa la dilaayo, nafta waa laga dhameeyaa, si sharaflana waa loo hayaa, si sharaflana waa loo sii daayaa. Saddexdaa midna ma hayaan. Way silcinayaan. Ilaahay ha silciya iyaga ah. Kolley Ilaahay kaga tegi maayo maxaabiista ay dhibaataynayaan. Taas iyada waa qodob. Inagu tasho weynayo inta aynu wax la nabadgelyo badan waa koodaa. Inta aynu leenahay waxaynu ilaalinaynaa qarannimo iyo dowladnimo. Habar waliba iyo doqon waliba iyo haddee beydikeeda leeyahay iyo midaan Ilaahayna ka xishoonayn, xadhig Ilaahay iyo xadhig aadama toonna qabanayna waa inoo soo kaadi tegi. Maxaa inagala gudboon? Anigu waxaan odhan lahaa culays ha la saaro. Ayaan horaan idhi, war culays ha la saaro oo tuuladan ay soo tuman yihiinoo Guumays horta dagaal ha lagu qaado. Waxaan kaloo anigu odhan lahaa inta reer Isaaq baraha bulshada isu fadhiyaanee haddee beydkee dashii dadkii faqa moorgal nijaaseeyey, rag iyo naago baraha bulshada inoo fadhiyaanna, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kabteen ma yeela. Waxaan kaloo odhan lahaa anigu horta dowladdu ha joogta eh, Habar Jeclay 100 ninkeen, Garxajisow 100 ninkeen, Habarawalay 100 ninkeen, Arabow 50 ninkeen, Ayuubow 25 ninkeen. Yacni saasaan anigu haddee beydikay Tol Jeclow 25 keen. Ilaa adigu Habar Jeclo kuma jirtid oo galbeed baad joogtaa. Habar Jeclada riwaayadda in la tiriyo kuma jirtid, ma garatay? Anigu horta taladaasaan odhan lahaa, laba guuto, laba guuto oo aan cid
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, anigu su-aal baan iga raala oo idin weydiinaya waxa weeye, ninka ka xishoon waaye kuu xabsiga ku haystay ee qolka ugu xidhnaa ku dhex dilaya, sababta aad u leedihiin kuwa halkan jooga daaya maxay tahay?
Waay, waxay leeyihiin maasha Allah, waxay walaaliyeen islaantii Cadar. Waa sax, Cadar de haddaanu walaalanahay iyo hadday in adeertay tahay hadday aayaday.
Oo ma xabsiga cid lagu dhex dilay, maasha Allah.
Maxaabiistii baa la laayay. Haddaydan warba haynin, waxaa ogtay marka.
Goormaa la laayay?
Maxaabiistii waa la laayo, way jajabayin, qaarna way dhinteen baa la yidhi. Buri iyo baangaa sidii loogu waday, qaarna nafti lagaga jiray baa la yidhi, qaarna waa la laayay. Halkaasaan anigu arrintaa kaga tegayaa. Markaa waxaan lahaa ciidan laba guuta ah oo ciday ka amar qaadataan jirin oo agar sifa horta ha la diyaariyo, lacagtana iska diyaariya. Horta taa idinka waan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq, dowladdu hadday wax qabsanayso oo ay wax soo dhacsanayso iyaday u taallaa, taa waynu sugaynaa. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, war idinku raggiinii doonta oo ka diyaargarooba horta ciidamo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan diyaarsada. Ragga la leeyahay Ciisa iyagana afduubtay ama ragga dee iyaga laftigoodana warkooda waa loo baahan yahay hala helo. Raggu ma aha haddii baydikeeda leeyahay, raggu tamuux ma aha, raggu tamuux ma aha, ma garatay Cabdiraxmaanow? Raggu tamuux maaha. Waxaa kale oo lagaaga baahan yahay lacagtaad ciidanka ugu ballan qaaday maalin walba cidlada ku dhimanaya, cidlada lagu taxaabanayo baa lagaaga baahan yahay inaad u diyaar garayso, iyo wixii aad ku tayayn lahayd iyo hub iyo wixii kale lagu tayayn lahaana waa lagaaga baahan yahay. Ciidankana gacanta inaad u sii daysaa, Cabdiraxmaanow, lagaaga baahan yahay. Maaha ciidankii iyada oo iyaga la hareero goosanayo in gacanta uun iyaga la hayo, sidaa loo ilaaliyo oo la yidhaahdo far ma taagaysaan. Ilaahay wuxuu unoogu talagalay gaal iyo islaam cid kastaaba imkana nala aqoonsay. Dowladda Israa'iil waa tay tidhi baa layidhi Somaliland difaaca waan ka taageeraya. Warkaana maanta waa lasoo wariyey, warar kale oo xagga dee arrimaha dibadda wanaagsan waa la sheegaya, laakiin arrintanaynu caawa ku soconayna, arrintan waynaynu kululayna oo ka hadalnaa. Maxaabiista waa inaynu arrintooda meel meel laysla dhigaayoo laga hadla. Soo dhawow Xasano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamaya. Horta waxa weeyaan xagga galbeedka ayaan doonaya. Horta dee beeshan Isaaq Somaliland iyo beesha Idoorba waa lagu soo wada maqan yahay. Runta marka la sheego, haddaad Gudubirsiye Ciise dhex gasho iyagoo islaynaya, waxay ku hameeyaan ka sheekeynayaan waa dagaalka Idoorwey iyo Somaliland si loo baabin lahaa. Nimankaa Ciise, nimankaasi saddexdaan afartaan nin way qabsadeen, waxay weliba geysteen meel fog, laakiin iyagu waxay leeyihiin nin ugaas oo dee ugaaskaasina ganduu leeyahay, way sii tashadeen. Aduu nimankaa waa la soo celiyey.
Mar dhoweyd markii hore warbaahintoodan galo kuwii isku canaanay oo le maxaa loo sii daayey, kadibna rag halkaa jooga baan la hadlay oo jooga Xariirad iyo xagga hooseba Lawyacado. Nimankaa waa lasoo wadaa bay yidhahdeen, waa la keenaya. Taasina dee arrintaasina insha Allah inay khayr inaga dhamaatay ayaan rajeynaya. Maxaa marka halkaa kaaga muuqanaya oo niyo halkaa waxaa kaaga muuqanaya in laga soo tashaday oo aan meelba lagu kala maqnayn, oo dowlado shisheeye hadday noqoto iyo Soomaali hadday noqoto, dagaalkaas uu yahay mid saf simana oo dhici doona. Maxay dadkan ka dagaalamayaan? Waa guulo waaweyn oo soo socda ayaa laga sii dagaalamaya. Wuxuu yidhi meel waad gaadhaysa, laakiin waxbaa ka horeeya. Horta waa hawsha, hawl baa ka horeysa. Adduunku wuxuu aqrisan yahay oo warbaahintu qiraysa oo adduunka oo dhan qiraya 2028 wixii ka horreeyay Somaliland Maraykanku waa aqoonsan doonay, Qaramada Midoobay ka mid noqon doonto. Waxa laga dagaalamaya horta waa waxa amba Sanaa ka noqoto, amba Sool ha noqoto, amba meel kale. Arrinta Hawiyuhu wado, xataa jirooyin lagu heshiiyey baa jiro oo ah inay soo geliyaan dagaalka oo gobolka Sanaag oo weliba meesha taargetkoodu yahay Ceergaabo uu yahay. Haddaba waxaasoo dhan markay tahay, dadka reer Somaliland amba beshan iyo doore loo socdaa miyay u diyaarsan yihiin? May uma diyaarsana haba yaraatay, iyagunbaa iskala guray oo waxaan waxbaa isku haysta. Marka maxaa looga baahan yahay dadkan? Oo dadkan maanta dadkii fadhiyi lahaa maaha, oo dadkii diyaarsan lahaa malaayiin askar wey. Dowladahay saaxiib la nahay, dowladahaas dalkii Taiwan horey noola joogay waxba kamaynaa codsan, iyagaana sheegay. Hal helicopter baynaa ka codsan, hal daroon baynaa ka codsan, wixii heshiis military adag baynaa la gelin. Maanta Israa'iil gaabis baa ku jira, laakiin iyaga ayaaba marka social mediaha aragto aad inoo taageersan. Gaabis baa inagu jira. Maanta oo kale heshiiska difaacu inuu hirgalaabaheed, inaynu hub iyo ciidan adag diyaarinaabaheed, runta ma kala sheego. Marka halkaas qof kastoo Somaliland dira, weliba beesha iyo doorka ah, horta dhibtu markuu gaadhuun bay dareemaan, inta kale saasay u kala jeedeen. Annagu waan aaminsan dhibtu markay gaadhay in badan la laayo ayay yidhahdaa maxaa inoo dana. Marka waa dhigay.
Maya, inaad dadkan faqashta iyo moorgal nijaaseeyey, anu waxaan se kuwaasaa sixira inagu taabtay, dadkan moorgal nijaaseeye baraha bulshada ka caytamaya maaragtay, waxaa dee moorgal baa faraxumeeyey.
Dee maya, habaryaray, habaryaray, ma taqaanaa? Soo garan maysid iyadoo eeg toban toban baa inta la iskugu xidho nin allaalay iyo ninkii basaas iyo inuu cadow la shaqaynayo loo tuumo, inta saa la isugu xidho baa madax laga tuugan jiraan, laba cali isweydiin jirin. Ilaa aynu tii soo celinno waxbay noo socon maayaan.
Nacam, Xasan Idaayo, waa sax.
Haddaynu inagu hagaagsannahay
Waraadhe, dadka haddaydan kurka ka gurin, wallaahi bilaahi tallaahi, aydan kurka ka dhigeen cidina
U daaya inanka, u daaya please.
Haddii aynu inagu hagaagsannahay dadkeena xun.
Live callka qarxiya, Aad baa u mahadsantihiin Fariido, live callka qarxiya. Ku soco, Xasano.
Haddaynu inagu hagaagsannahay runtii oo dadkeenu wanaagsan yihiin, dadkeena xume social mediaha xagga sare may soo mareen. Intii dadka isku diraysay, intii dhibaatada ahayd, intaasubaa soo sarreysa. Dee innaga caawinay bay odhanaysaa, dadkeena baa xun oo qodqodka iyo wanaag xumaanta ka hela. Ummadaha kale hata saa dhexgal ma dhexgeli karaysid, annagaa iskaga kaa dhow ka bax baa lagu odhanaya, hataa kuwii hoosleynaya. Marka horta mushkiladdu meesha ay naga haysataa waa xaggaas. Waxaa kaloo jira laynagama faa'iido, iska awliyaynu nahay oo dee dhib ma geysane. Iminka dagaalkii laga bilaabay Selilba amba la yidhaahdo Awdal, maanta wuxuu u gudbay Etoobiya. Meesha dambe la yidhaahdo waxa isku leynaya Gudubiirsiga iyo Ciisihii. Gabadh bay iska dileen markii hore, weliba kuwa Ciisaa dilay, Gudubiirsigina laba nin bay soo dileen. Arrintaas way fogaatay. Xagga Jabuuti Cali Sabiix bay gaadhay xataa, oo waxaa jira buug ay inan Gudubiirsi qortay oo ay leedahay dumarkan aad madaxa saliidda u marnaysaan ka daaya markaa kufsataan, oo Ciisaha ku jeesjeesaysa, Ciisuhuna ay ka mudaharaadeen oo shalay mudaharaad badan keenay. Marka horta laynaga faa'iidi maayo
Alla waa anigii daawanayeen markay mudaharaadayeen.
Aad iyo aad. Horta laynaga faa'iidi maayo haddii dab layna geliyo, Soomaali oo dhan baa dab gelayso. Caydiid badda innaga halkaa ka dirno, Xamar u dirnay, tii un baana ka taagan. Laakiin waxaa la doonayaa in waxaasoo dhan laga hortago, waxaasoo dhan in laga hortago ayaa muhiima. Aad baan idin salaamay, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barikaad qofkan bax, maxaa tahay baxsane? Soo dhawow. Ya.
Maxaa tiri walaalo?
Maxaad rabtaa inaad ka hadasho?
Haa, waxa in mid baan idinku darsan lahaa walaalo. Maasha Allah, horta sida wax u falaqaynaysaa waa wax wanaagsan.
Haye.
Waana loo baahan yahay inaynu maaragtay iswacyigelino oo isbaraarujino, waa loo baahan yahay. Laakiin horta haddaynu reer Somaliland nahay, mid waa inaynu isweydiinaa.
Haye.
Waxa weeye innaka dhexdeenna, innaka walaal dhexdeenna ma okay ma nahay?
Waxba inagama xumo
Ma askarteenna ayaa maanta meel yaroo tuulo yar ku xidhnaan lahayd haddaynu inaku okey nahay?
Arrintii.
Uma malaynayo.
Ma nihin, ma nihin, ma nihin. Siyaad Barre
Waxa weeye innaka ayaan okey ahayn.
Ma nihin.
Innaka ayaa xaggaa jecli, xaggaa jecli, baydha maxay odhan jireen, bogga jecli, xaydha jecli, innakoo intaa ka itaal yar oo qoryo yaryar sidana ayaynu Siyaad Barre dowladdii weyneyd saarnay. Raggeenna Laascaanood markii lagu jabiyey, haadhe dee inama jabina, innaka dhexdeennay ahayd. Runta waxa weeye walaalo, aynu runta hadlay, Isaaqow iyo reer Somaliland oo runta aynu isku sheegno. Tuulaya raggeennu kumuu xidhnaan lahayn haddaynu inaku okey nahay. We're not okay.
Idinku haddaad aragto meelaha dadka Isaaq imaqal baxsanay, haddaad aragto qof Isaaqa iyo meelaha dadkeena caayo wax ka sheegaya, anigu waxaan u aqaanaa rag iyo naago waxaa la yihahdaa dadkii faqashtu faraxumayse moorgal.
Inaku okay ma nihin.
Waxaa jira dhal moorgal inagaga tegay oo uu dhalay iyo dumar. Haddaad aragto dumar dhafooro waaweyn oo dadkeena caayo oo meelaha taagtaagan oo maaragtay dhafooro waaweyna, anigu waa lay sheego, waxa laygu yiri moorgal baa nijaaseeyey, waa nijaaso. Ku soco markaa.
Horta walaalo, in waxa weeye in inaku waa inaynu maaragtay, innaka waa inaynu iswacyigelinaa, waa inaynu reer kastaba dhallinyaradiisa tababaraa oo aynu ogaanaa maxaa inaga baxay, maxaa inaga maqan. Tuulo yarna maynu ka soo saari kari waayin raggeenna. Ee waxa la yidhi maxaa in Maxay ahayd walaalo?
Waa muudgal, muudgal, muudgal.
Maxayo waxba imaad yeeli lahayn haddaanay aanay barhkaygu kugu jirin. Marka innaka u baahan horta walaal wacyigelin aad u fara badan iyo inaynu dub iskugu noqonno. Somaliland umaynu xorayn kursi nin ku fadhiisto, xorriyad inaynu xorriyad ilmaheenna iyo jiilkeennu xorriyad ku noolaado. Maantana raggeenna iyo reer hebel, anaa reer hebel baa kursi fadhiisanaya, anaa sidan kursi, sheekadeenniiba kursi bay noqotay.
Nacam.
Sheekadeenniiba kursi bay noqotay. Markaan bal horta intaynu isxoraynayno, haadhe, tuulada raggeennu tuulada yar ee maxay toolay aan biyo lahayn ee baad lahayn ha ku xidhnaadaan. Horta raggeennu dub ha iskugu noqdo. Intaasaan kaga baxaya.
Waayo Fariid, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Allahu mustacaan. Burcoy, ma joogtaa Burcoy?
Haa walaal, waan joogaa. Waan salaamaya, soo dhantihiin.
Waan kaa qad.
Dadka ku xidhan boggaagana waan salaamayaa. Horta dee waxaan la qaybsanayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan xanuunka iyo dhibaatada xaqiiq ahaan wararkaas dhilada leh ee soo dhacaya.
Soomaad maqal maxaabiistii in la laayay?
Haa, warkaas haddaan qol kale, qolka Caabi baan joognay, warkaana loogu keenay. Waxaan doonayaa haddaba inaan isyara dul taago dhowr dhinac oo doodda tani ay ka kooban tahay.
Maxaynu odhan karaa maxaabiista yaa inaga haystaynu odhan karaa xitaa, yacni maxaynu ku magacaabi karaa ummadda maxaabiista haysata ee muslimka sheeganaysa ee Soomaaliyeed ee deriska iyo aynu nahay? Maxaabiist waa la kala qabsadaa, kuwoodii waynoo xidhxidhan yihiin. Ee maxaabiistiisa maxaynu ku sheegi karaa? Yacni bal maxaynu ku macnayn karaa halkaa laftigeeda?
Horta in adeer, waan u imanayaa qodobka isaga ah, laakiin arrin baan doonayaa inaan saxo oo waxa weeyaan dadka reer Somaliland baan u sheegayaa qodobkaas, qodobna dowladdaan u sheegaya, qodobna waa qodobkaas warbixinta degmada Sool Bari weeyaan. Horta marka koowaad dowladda haddaan ku horeeyo, dowladaha adduunka jooga nidaamka ay wax ku maamulaan waxa weeyaan qofka muwaadinka ah inay qoriga iyo baahida uu hubka u qabo ay meesha ka saaraan, saa darteedna ay dembi tahay inuu qofkaasi wax huba qaato. Waayo contractka muwaadinka iyo dowladda ka dhexeeya waxa weeye amnigiisa in la sugo, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, baahiyihiisa asaasiga oo dhan contractkaas ayuu ku jiraa. Imanka dagaalkii kabacdi iyo waxa weeyaan adigu qaladaadkii siyaasadeed ee dhacay kabacdi markii laga soo doogay, dowladda tan chance waa la siiyey. Maanta sanad iyo bar bay maraysaa, soo kabashay ku jirtay, ictiraaf bay heshay. Waxa weeyaanay in shacabku u dulqaadan karo wuu u dulqaatay.
Dowladda waxaad moodaa inay la macaansatayba ama ay u qaadatay aamusnaanta bulshadu inay tahay macnihi wadacu ama situationku siduunu yahay inay bulshadu ay ku rabto. Xaqiiqda haddaba sidaas maaha. Dowladdu haddii xilkii ay lahayd ee waxa weeyaan aan kasoo sheekaynay ay dabooli weydo maanta oo waxa weeyaan dee faragelin iyo waxa weeyaan isbahaysi dowlada ah, waxa weeyaan sistamyo ah, beela ah, waxa weeyaan wax allaale wixii cadow Somaliland ay lahayd oo 100 midab leh oo waxa weeyaan ay gacantaysa saaray. Dowladdu hadday dee kaalinteeda kasoo bixi weydo oo arrintooda ay kusoo ururto inay dabdamis u noqoto, waxaan u malaynayaa bulshada reer Somaliland talaa la gudboonaanaysa. Taladaas haddii bulshadu ay waxa weeyaan ay gacanta u qaadana, dowladdii inaanay baahi loo qabin baa soo baxaysa oo waxa weeyaan dowladdu ay dadka hoosaasinaysay. Iyagana dani uguma jirto ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan waa dowladda lafteeda dani uguma jirto inay bulshadu heerkaa gaadho. Bulshada lafteedana dee dani uguma jirto hadduu qorigu gacanta u galo. Waxa weeyaan waa chaos iyo 30 sannadood waa liya. Taas dowladdan leeyahay kolley wey qolkan aad baa loo dhegeystaa. Waxaan u malaynayaa cabirka kulka bani aadamka heerkoodu halku marayo bulshada reer Somaliland
Annaga inamadeedii hubka iyagan iibsanay ha noo soo celiso. Wallahi hadday noo soo
Way imanaysaa inaad way imanaysaa doodaas iyo qaar kaleba way imanaya. Taasi qodobka markaan dowladda idhaaho dee muuriga gal qofkaasoo cod baa igu soo noqonaya. Qodobka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan idinka idinku haystaa ama idinku cambaaraynaya. Horta waan idiin garaabaya oo dad anigu ku tilmaami karo saa maasha Allah markay weydiinaysay Maleeshiya laguma tilmaami karo, sidoo kalena maamul iyo waxaas hadalkeeda da. Waxani waa koox argagixisaa weeyaan. Xaqiiq hadalka ile halkiisaa loogu tagay dad argagixisa ah oo aan waxa weeyaan aad iyo aad ciilqab weeyaan taladoodu ay tahay, oo xitaa aan ideology ay u dagaalamayaan aanu jirin ee keliya waxa weeyaan waa lay gumaystay, ciil baan qabaa, waan cadgoosanaya, waan aarsanaya. Qof macnihii labada miciid isweydaarsan yihiin oo ma garanaysaa
Yaa gumaystay?
Cidiya ku dagaalana waa dee sisay eg. Meesha waxaa jirta in adeer dhowr iyo ma garanaysaa imika 70 sannadood ilaa kacaankii, ilaa waxa weeyaanay intii Siyaad Barre burburay, ilaa Somalilandta intaba dadka waxaa loogu sheekayn jiray idoor baa idin gumaystay, idoor baa idin ciilay, sidan maydun ahaateen. Wixii oo bulshada ku dhex baahay oo ay kala dhaxashay oo waxa weeyaan history u noqday ayaa meesha yaal.
Siyaad Barre nimankan Siyaad Barre Qabaa Siyaad Barre maxaa loo riday? Bariis baynu ku cuni jirnay dadka kula dagaalamaya.
Inaad Ma way ka weyntahay arrintu beriisa. Taas horta meesha way taallaa. Marka dadkani waxay environmentka noocaasa dadka ka abuurma ama maleeshiyaadka ka soo baxa way ka xagjirsan yihiin. Waxa weeyaan Al-Shabaabta way ka xagjirsan yihiin. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan cidiyaa ku dagaalamayo oo wixii laga qiiqiiqsoon jiro oo dhan aanay celinin. Sidaa markay tahay haddaba anigu waxaan idinku cambaaraynaya idinka ama aan idinku haystaa Isaaqow Somalilaney, taasi gaf bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Waxa weeye anigu bulshada reer Somaliland inay si guud isu diyaariyaan, inay si guud waxa weeyaan xukuumaddana dabka u saaraan oo warcad ka keenaan, iyaguna waxa weeyaan jileecan iyo nabadan badan ee lagu macaanaaday wacigeeda ay ka baxaan oo xaaladda kusoo socota ee waxa weeyaan dowladaha shisheeye, Soomaaliyadaas, nidaamyadaas waxa weeyaan Masar iyo Eritrea iyo Jabuutidaas iyo rabashkaas oo dhan leh inay u diyaar garoobaan. Horta waan ugu baaqaya. Hase yeeshee laakiin anigu qaabkan ugu talinaya waxa weeye dadka kan war aagaga kala qaybsada. Tusaale ahaan waxa weeyaan wixii reer Boorama oo kale, wixii reer Saylac ah oo kale, wixii Gabiiley loo gaadho oo kale ha mas-uuliyad qaateen xuduudaha galbeedka. Wixii Hargeysa xaggaa uga rogan, Burcana xaggaa uga rogan, iyagu wixii xagga Itoobiya ah mas-uuliyaddeeda ha qaateen. Dadyowga markaa xeebaha waqooyi ee reer Somaliland iyo dhulka bariga ahina waxa weeyaan mas-uuliyadda Sanaag iyo Sool ha qaateen. Waxaan u malaynayaa in badan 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 oo dee 15% ayaa bulshada waxa weeyaan amniga inta kala sugaysa. Maanta tirakoobkeennu waxa weeyaan weliba marka approximationka yar loo eego 7 milyan weeyaan ku dhowaad. Haddii la iska soo saaro waxa weeyaan 50,000 oo dhinac walba la fadhiisiiyo dadyowga kani.
Mid baa soo qoraya caqliga Habar Jeclo wakaa qolkan Somaliland baa le Habar Jeclana kama hadasho, ninkana Habar Jeclaba maaha. Haddaad reerkaasi taargad si gaara taargad uu idinku noqdo qalbada idin jabiyey.
Way ku qafiifeen.
Waa nin Somaliland dara, mana aha Habar Jeclo. Caqliga Habar Jeclo wakaa. Habar Jeclo dee idinkoo dhan bay.
Maya, horta boog wadnaa kaga taalla weeyaan. Xaqiiq weeye, waan ogey.
Waan Walla ama ha dhawaato ama ha yaraatee, waynu ismudannahay labadeena marka midda ka duulaya.
Boog maya, anigu horta beelguba ii sheeg ii kaadina
Inanka hadalka ha ka waalinayo u daaya.
Waan idinka baxaya. Horta waktigan oo kale ama duruufuhu markay sidan oo kale yihiin, maxaa lagu saadaaliyaa? Anigu waxa weeyaan de kulle hablaa u badan tihiin, rag badanna way dhegeysanayaan. Waxa weeyaan balaayada ka waran ma ihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa sida ay u eg tahay ama saansaanta ay leedahay meesha tan dadka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan imika baraqtoonka iska ah ee xeer iyo xishood iyo dhaqan midna aanu celinayn. Sidii waxa weeyaan 30kii sannadood ay mehanowga ugu jireen maalintii uu Siyaad Barre ku tala xumooday Somaliland. Soomaali maxay ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay hablahoodii in Dhadhaab iyo Kaakuma iyo Xagar Dheere ay halkaa qamandida kukaayadu ku siiso. Si wacan bay u garanayaan. Waxaan u malaynayaana ta iminka laynaga doonaya ama laynaga diidayaya waa mid tii kasii daran oo kasii fool xun oo weliba berigaa waxbaanu hambaynaynay oo ma garanaysaa ila xejalaa naga haysaya. Marka dadka calooshooda waanu garano, waxaan u malaynaya annaga laftayadu inaanan waxba hambaynayn. Sidaa darteed waxaa ogaataan dhiig badan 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 baa qubanaya, ama sanadkan ha noqoto ama sanadka soo socda ha noqoto, sida saadaasha ka muuqata togag dhiiga baa rogmanaya. Anigu laakiin sidaan idinku wariyey ama ay saadaasheedu tahay inay waxa weeyaan dagaalo qadhaadh qadhaadh qadhaadho togag dhiiga rogman doonaan. Sidoo kalena waxaan idinku bushaaraynayaa dadkaas inaga laalaada waxa weeyaan wax la waayey oo dhulku la go'ay iyo wax cagaheenna imaada ayay u kala baxayaan. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa. Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay Bisikaale. Dibna domission baa ku xigtaa caawa warka badhal.
Iimaan baa joogta, Iimaan miyaad arkay?
Dahay waa laga soo horreeyey habreelle, Iimaan waan ogahay. Caawa barka warka badhalka inoo saaran waxa weeye maxaabiistii ku xidhnayd meelhuuda Laascaanood, xero dhiig, meesha ay isku urursadeen cilqabayaasha iyo dadka haddee beydikeeda leeyahay. Waxaan ku sheego aanan garanay orgobada, hoyga orgobada. Maxaabiistii halkaa joogtay way laayeen. Waxay ku laayeen haddee beydkee budhadh, faashash, wax dhintay iyo wax jajaban iyo wax dooxan ayay u qaybsan yihiin baa layidhi maxaabiistii.
Oo markaa maasha Allaaye, ma dadkii baa ku dareeray miya? Ma magaaladii baa ku dareertay maxaabiista?
Waxaa laygu yidhi ma shalay subax baa mise waa daraad subax ayaa hadalka haddaan idinku celiyo. Horta aniga saaka arrintaa laysoo sheegay, dabadeedna war xaqiiqa baan sugayay. Warkii xaqiiqda ahaa waa la soo ogaaday. Wax liqaad baa laga iibsan waayey. Ilaahay baan u barinay sunha looga dhigay. Kolleyba maxaabiista ay halkaa ku dhibaataynayaan, Ilaahay cuqubadooda idinku rid, Ilaahay baanu idiin barinay. Waxa la yidhi talo cuqubadooda way ku dhacaysaa kolleyba, sababto tahay miskiin aan awood lahayn bay caarcaarinayaan, alla idin caarcaari. Waxa la yidhi maxaabiista waxay u keeneen qaad baarixii oo laga iibsan waayey, ay yidhahdeen khasab ku cuna, khasab ku cuna. War cuni mayno, orda naga taga. Maya, khasab waa inaa ku cuntaan. War orda naga taga, cuni mayne. Dee wax la khasab bay ku yidhahdeen ku cuna, oo khasabkii ay yidhahdeen ku cuna ee halkii ayay markii waagii baryeyna wax le buri iyo hangool iyo qof waliba wuxuu helaya intuu qaatay lacagtii malaa wixii kale way qaateen. Wax le $4 ayaa ku hadhsana. Ayaa dee lacagna ma ahayna, wixii way ku agdaadiyeen oo khasab waa waxaan kuga aqubo idhahdo khasab lacagtooda waan leeyahay intay ku agdaadiyeen. Wax le subaxii bay dabadeedna qof waliba wixii dee mid waliba hangool iyo buri iyo toori intuu soo qaatay wax le ayay dabada u qabteen oo lacagtii bartaa dhiga waa $4. Koley raggaa waxa leeyahay wax waa mayd oo waa dhinteen, waxna waa dooxdooxan yihiin, waxna waa jajaban yihiin. Waxaa kaloo la sheegaya waxa la subaxii markii dee dadkii quraacda iyo cuntada u geyn jiray u geeye saahdeen u geeye howlgal baa socdo oo ma maalintii labaad unbaa ani weyn la ogaaday. Marka waa arrintaasa jirta oo kolley caawa dee aynu ka hadlaynay. Marka dee anigu waxa laga eeganayo ee laga eeganayo dowladdan ile dowladnimadu waa waxayna baabi'isay sida lalahaa dadkani waa dad Somaliland dare iyo dowladdu waxaa ma samayso aynu ku baaba'naye. Anigu waxaan dadka aan Isaaqa u leeyahay ee aan dowladnimada aan uga tegaya, dowladdu halkooda, dowladdu iyadaa dowlad ah, wixii ay qabanayso iyo sida yeelayso iyaday u taallaa. Laakiin reerahan dadkoodu xidhxidhan yihiin dee sakiimkooda ha jareen oo ciidamo ha diyaarsadeen oo waxay iska celiyeen oo dadkooda ha soo dhacsadeen. Musaasaan leeyahay. Markaa bisigay soo dhawow.
Beriga dowladda ninkii wixii ha laysugu yimaado ciddii marka wixii miyir qaba ha dhowto, miyir qab ha laysku waraysto. Marka laysla waasho miyir qab ha dhow ha laysugu yimaado. Bisigay ma joogtaa? Hadday bisigu joogin domination kollay warar kale oo wanaagsanna waa la sheegayo xagga de, laakiin warkaaba miyaan caawa u jeedna? Okay, domination.
Haa, waan salaamaya bismi maasha Allah iyo kulligeen waan idin wada salaamaya. Horta haddaan ku bilaabo, maasha Allah, ayay markii ugu dambeyseen kuu soo galay, waxaan u hadlayay si dagaalka dhinac kasta in laga soo qaadan oganahay. Hadal adag baan ku hadlay. Waxaasina waxaan ogaa maaha inay wax caynkan oo kala dhacayaan. Laakiin de waynu wada aragnaa. Aniguna taasun bay ahayd. Ma maqlaysaan?
Ma markaad haddeer soo gashaad hadlaysay, maba ku maqlayne. Boqoradda iyo galmuudka.
Ha, may maqlaysaan imanka?
Haa, waan ku maqlaya. Haddeer miyaad hadashay? Kumamaan maqlayne.
Maya, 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 markii igu kaa dambeysay habeenaan kuu soo galay Oo malaha
Haa. Boqoraday muudgal, boqorad miyaan sugayn? Boqoraday muudgal, ku soco.
Haa, 2 wiig 3 wiig horteed ahayd ayaan si adag aan u hadlay in wadanka lagu soo duulayo, in khatar ku jirno, inaynu ka kacno. Dabeedna markaa habeenka way iga soo horjeedoon lahayd bala ma jirto, aynu isdejinno, in caynkaa dowladda inaan ku kacno maaha, waxyaala caynkaasa. Kolley anigu markaan hadlo waxaan ka hadlaa un wax soo socda iyo sidaynu ugu hortagnaa. Wax dhacay ma jecli, waa sida, laakiin sidaynu inagu nahay markay wax dhacaan umaan baraarugnaa, laakiin intay balaayadu soo socotaynu arkayno ma qabano. Ummadna saa uma shaqayso haddayna ka hortegin waxa dhacaya iyo waxa berita dhacaya, aanay ogeyn halkay berita kasoo toosayso. Dee ummad ma noqonaysid, halkaagaa lagugu imaanaya. Imanka xaasilkana anigu caawa waxaan hayaa su'aalo, jawaabaha idinkaa ka jawaabay. Anigu jawaab uma hayo, laanno haddaan jawaabta ka hadlo waxaa la odhanayaa waxaad ka dhacday extreme baa tagtay. Anna extremekaa ma doonaya inaan tago. Su'aaluhu waxa weeyaan, maasha Allah, waxaad ka dhawaajisay imanka inay la yidhi wax dhacay cuna, markii dambena buruur baa loo qaato, qaarna way dhinteen, qaarna dhaawac bay. Horta anigu nimankaa xidhan meeshaan galaba hadalkayga waxaan aan ku bilaabaa rag baa xidhan, inaynu iska cuncunno wax maaha. Sida inagu imanka nahayna isuma hiilinayno. Kii xidhnaa ee ku dagaalamayay waa laga aamusayaayo, xisbi iyo balaayo iyo ninba issharaxay baa laga hadlayaa. Kii wariyaha hadalka kuu keenaya waa la xidhayaa, lama hadlayo. Kii kusoo tuurtuuraya lagama hadlayo, ka hortaga lama odhanayo. Waxyaalaha dhacayaan arkayo waa waxyaalo aynaan isugu hiilinaynin. Waxaynu nahay reer, reerkana maalin dunidan la joogay sixna quray ku wada cuni jireen, meel quray wada seexan jireen. Waxa lagu soo duulaynaa Somaliland waa hadale, reerkaasaa lagu soo duulay in la dabarjariyo, laga dhammeeyo dunida, sidii markii horeba lagu sameeyey. Iminkana sidii baa lagu socdaa, tiyo dowladda la kaashanayo oo la leeyahay waxaan ilaalinaynaa unionka Soomaaliya. Waxaasi waa been weeyaan, caalamkii doonaya, laakiin waxa weeyaan innaga ina la mariyo. Somaliland waa magac, waxa weeyaan waxaynu caalamka inaynu ku galno aynu ummad noqono weeyaan, laakiin asalku waxa tahay weeyaan.
Oo dhulkaana Dhulkaa la doonaya, dhulkeenaa la rabaa.
Asalku waxa tahay adaa lagu rabaa. Magacan Somaliland dowladda inaan la tacaamulno, in caalamka dhex galno weeyaan, laakiin asalku waa maxay? Waa faamaligaynu nahay, waa dadkaynu nahay, waa halkaynu joogno weeyaan. Qofka aan taa garanayninow dee waa qof ma tihid. Su'aalahan hayo waxa weeyaan, inagu markaynu wax maqalno markiiba waynu cararaynaa. Waxaan ka maqlaa kuwa ii door baxay bay yidhaahdaan ayaan ka maqmaqlaa. Ma hubsanayno waxaynu xaggaynu u soconno, bal aynu cararnay, laakiin xaggaynu u soconnaa? Imanka 18 May baa soo socotaa. Raggan la bureeyey, qaarna la dilayo, why now? Imanka maxay u dhacaysaa? Raggan kale ee galbeedkiiyo meelaha lagu qabsaday, why maxay imanka u dhacaysaa? 18 May 2 cishaa ka hadhay, 3 cishaa ka hadhay. Waxaan ujeedaa May inay bilaabato. Why maxay imanka u dhacaysaa? Madaxweynuhu muxuu u maqan yahay imanka? Wuxuu ku maqan yahay ma garanayno. Hay odhanina dowladdaad maagaysa. Anigu dowladda ma maagayo, anigu kulli baan wada maagaya, kuwan dibadda jooga, kuwa gudaha ku jira, dowladda ugu horeyso. Haddii imankadan baan ku soo celinayaa mar kale, mar kastana waan ku celiyaa anigu.
Maalintii faamiliga laga qaaday hubka waa maalintii ay xaqiiqsadeen cadowgeenu in la soo gelayo. Waxay noo jebiyeyna waa dowlad weeyaan. Imankana shacabku carcaradkoodi iyo waxaasi waxba ma tarayso. Waynu soo galnay dagaal oo dhexdeenna laga adeegsaday oo inagu is adeegsanay. Haddaynaan noqonin mar kale ka bixin waxaa uuna shabaabkeennu fahmin inuu walaalkaa un ku hiilinayo, dee dad jooga ma nihin. Gurubyadan aynu ku jirnana, please, doorashadii waxaa ka hadhay 5 sannadood iyo ziyaado. Hebel baa isa soo sharaxay, xisbigaagii waa kan. Ma imankaa xisbigu 5 sannadood baa hadhay. Yaa Allahu aclam inaynu gaari doonno iyo in kale. Waxaan jeclaan lahaa marka waxaa lagu soo dhex tuuro, waxa laga leeyahay waa game weeyaan, waa plan weeyaan in dadka lagu jeediyo, in midyaha la jeediyo. Iminka waxaan ogaaday rag yaryaraayee hadli jiray, Hargeysa ka hadli jiray iyo Burco way wada xidhan yihiin. Qof hadli karo, wax soo duubi kara ama wax sheegi kara ma jirto. Innagana wakaa e visana lagu xidhay. Britona waxa one entry baa ku xigta haddaynu gaadhnaba. Anu waxaan leeyahay, maasha Allah, walaal, wad fiican tahay, gruubkaagu aad buu wanaagsan yahay, layskuma caayo. Laakiin anu waxaan leeyahay marka lasoo dhex tuuro sheekooyin yaynaan qaadanin. Qadiyadeenna aan ka hadlo, sidaynu isugu duubannahay, sida aan dowladda aan u toosinayno, sida dowladda halkay ka jilicsan.
Dowladaba Ma rabee, alhanoo keento ilmadayadii aabaheed iyo dowladaba hawstee iyo xisbiyadaba noo socodha inamadayadii.
Waa ha waa sidee kugu keenaysaa? Maya, shacabku markuu hubka qaato
Inanta ha soo dhigto, inanta ha soo dhigto.
Shacabku markuu hubka qaato uu kala yaacyaaco, inagoo kala daadsan waxba ma qaban karno.
Noo socodaysa hubka yari annaga.
Maya, waxba ma qaban karo. Dowladda waa inay nahagto, waa inay natusto oy ka dagaalanto oo iyadu soo aruuriso oo ragga siiso hubka, u soo celiso ragga hubkooda, kuwa kalena ay keento, sidii maasha Allah tiri, qolo kastaaba keento oo aynu meel qura ka wada duulno. Laakiin dowladdu inaga soo horjeedo, dhabarkayna jebinaysaa, waxba ma qaban karno. Anigu imanka ha odhanina dowlad baa la caayay, waqti ma jirto. May, waa ogtihiin, qof kasta waa ogtihiin, afka ha ka dhowrina. Waa dowladdu way nagu jirtaa. Mukhaadkan la sameeyey, plankanna, why now? Idinkaa ka jawaabi doona qof kastaba qalbigiisa. 18 May baa soo socotee, maxaa waxa loo samaynaya? Anigu taasaan idinkaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal ma kula socday bilaa caleyk, ma kula socday?
Maya, sug, waa lagaa soo horreeyey in adeere.
Okay, hay hay hay
Hayna dedejina, sidii loo soo kala horreeyey unbaynu u soconnaa.
Kelmadan waa inantaa kusii yara darsanaya. 18 May baa soo socoto, reer Somaliland inay heesaan oy calamiyada sidaa u lalaan mooyaane tamaro kale ma yaqaanaan. Heesihii baa lasii diyaarsanaya, wax kale lama diyaarsanayo.
Okay, waay iimaani soo dhow. Anigu caawa yacni inaynu tashanno oo wax isweydiino uunbaa muhiimaddu weeye. Wixii dee wacdiga Alla horta wixii Ilaahay keenay dee Ilaahay baa keenay. Dowladdii horena anigu kuma canaanan jirin wixii Alla keenay. Tan maantana wixii ay canaan leedahayna waynu ku canaananaynaa. Wixii dee minalaahi ka yimi iyo ragga halkaa ku xidhxidhanna, kolley dee dowladdu wixii ay iyadu ay ka damacday dee innaga inala wadaagi mayso. Laakiin ilaa iyo hadda wax ficila ma aragno. Bal horta Iimaan inantanaan ka horraysinaya, boqoradan ilaaway oo aan runtii iyada laftigeedu raggaa la laayay warkooda hayso. Boqoradday, soo dhawow. Boqoradday, ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, bal ii waran.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay. De walaal weeye de horta nimanka.
Adigu cid baan la hadlayo, badahan ka baxo, ii war, ii wad.
Ha, maya, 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 waxa weeye maya, maya, de meesha waabanu joognaaye.
Ila adigu meeshaad joogtaabe.
Hal meesha walaal waanu joognaa. Marka horta walaal dee inamada waa la laayay, waa la jidilay, bur baa lala dhacay, waa la baabi'iyey, waxaana lagu dilaya waa qaad dhacay oo khasab layidhi ku cuna. Nimankaa qaad inanka $4 ayaa dadkaa lagu dilay.
Laguma maqlo.
Miyaadaani maqlaynin?
War ma la maqlayaa?
Ha, waan maqlaa, waan maqlaa, ku soco, ku soco, waan maqlaa.
Ima maqlaysaan miyaa?
Oo dadkii isma maqlayo.
Bas si fiican, si fiican waan maqlaa, si fiican waan maqlaa, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Marka hadda meesha anagu waanu joognaa, nimankaa waa la laayay, $4 baa lagu laayay. Imanka inankaasa wuxuu ihi maxaa magac loo bixiya? Horta walaal waxa weeye hadal
Maxay tahay $4? Bal iigu celi.
$4 jaad gaadhaya dadkaa lagu laayay.
Kow.
Hadda $4 waxay macnahay leedahay waad garanaysaa.
Waan garta.
Meeshuna dee eeg inuu dad argagixisyo hayso oon kala dambeyni jirin adduunka maynaan arag dad maxaabiisa oo inta jaad lagu qasbo weliba $4 lagu jir dilo. Weligeen nolosheena waxaasoo kale xitaa jabhadna arko, jabhad xitaa saasama arag. Marka waxaan horta waxa weeye dadkani waa dad bini'aadan.
Waan garta. Firdhiyo kaali kugu dhufay idama leehaye.
Dadkani horta waa dad bini'aadanimo ka tegay weeye, dad ciil qabayaala weeye, dad maaragtay argagixisa weeye, dad bilaa naxariisa weeye. Laakiin waxaasoo dhan iyagoo ah wuxuu yidhi raggaa daawanaya kasii dembi weyn. Waxa weeye waxay yihiinba waynu ognahay, waa dadka maaragtay nacabnimada iyo cadownimada iyo saqajaanimada iyo agagasnimada iyo gaajada iyo iimaan li'idu maxaabiista irsiqadeeya. Weligeen maynu arag dad maxaabiist irsiqadeeya. Bal maxbuus meel ku xidhan irsiq xaguu uga yimi? Waaba maxbuuse. Marka horta dadkaas wax sharafa oo maanta inana weyleeyihin male, waa argagixisada.
Runteeda bal dad irsaaqad maxbuus ka dayey.
Haa.
Ilaaha baan idinku dhaarshay, dad irsaaqad maxbuus ka dayey ayaynu leenahay, ayaynu la hadlaynaa maxbuus waaba maxbuus irsaaqad xaguu ka keenaya?
Eeg dad Eeg eeg walaal, caalamka iyo dunida iyo cid xitaa eeg jabhadda maaragtay buuraa ku jiraa dee maxbuus wax kama daydo, maxbuuska isagaa wax la siiyaa. Bal maxbuus laleeyahay reerkii la had haddii kalena waa la wada burburiyey, waana $4 wax lagu dilay nimankaa. Wax calashaan maaha beena, wax maaha kaftana.
Dee waa magafe, eeg waa waa dadka uba waa dadka Liibiya magafe ku hayso, sow lama yidhaahdo Sow lama laayo, lama yidhaahdo maxaa waa lagu laynaya ama lacag ha lagaa helo.
Laakiin waa magafe. Ha. Eeg walaal, ha. Eeg ha Marka ee kulli shay maxaa la qaladkoo dhan waa xaggeena. 3 sannadood baa dadkaa la daawanaya. Waxa haysataa maaha dowlad, waa reer qabiila oo argagixisa ah oo rag iyo dumar.
Maya, waa magafayaal dhaha, waa magafayaal dhaha reer ma jiro.
Ha, waa magafayaal. Ha, eeg wuxuu waa magafayaal, laakiin yaa khaladka kale? Magafayaashiiba magaaladaadii iyo wadankaagii haddana raashinkii looga adeegaya soo gelaya, lagu ilaalinaya afar afar maxay haytay BKM xagga galbeedka la marinaya, hubkii lagu ilaalinaya. Wallahi bilahi tallaahi, afar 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 BKM ba gabadhidooda lala raacay iyagoo toosa. Dadkii dadkaagaa dilay. Walaal macaaney, Ilaahay waxaan ka rajaynaya isagaa cirka dhiga dhulka dhiga, Ilaahu rabbo iga aqbal in raggaas dadkaa maaragtay aan diiraynin madaxa inta laga wada guro loogu soo galo magaalooyinka oo la boobo, markaasay kacayaan. Sababtoo ah damiirka shaqayn waaye niman halkaa dad argagixisyo ku xidhan yihiin. Hadday dowladdii arxami weyday, mee shacabkii? Mee ciidankii qarankii? Ninka ciidankii qaranka faranta ku jira ma ka fekeray maanta haddii adigaba taasi kugu dhacdo sidaa lagu ilaawi maayo? Maxaad u difaacaysaa dalkan? Mudaharaada waxaa taa mar ragga hala soo furo dee, ama anaguna waan iskaga baxaynaa jiida, idin difaaci mayno. Haddii ciidankii qaranku hadli waayey, mee shacabkii? Mee dadkii shacabka? Shacabka dowlad walba ka adag, soo ma ogid? Dowlada dhan baa maxay tii rogaan shacabkii? Mee dadkii dadka ku xidhnaa? Waxaan argagixisa meesha ku xidhan maa lagu figaaso oo meesha markan la wado ee ay dhulka marayaan maad iyagaba xiraysatid, maad iyagaba intaad aad u dhisato meel? Hadday dowladda waxba qaban weyday, maynu dhisano jeelal aynu iyagaba ku xiraysano. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa maanta o dhan waa daawanaysa. Kuwoodii la hayay waa saraakiil sidaa minuula beerku cirkan u leegyahay. Kii kaagii la hayeyna $4 baa lagu jirdilaya. Adduunyada Ilaahay cuqubada inagu dhacday ee Somaliland ku dhacday ee shacabkeena ku dhacday ee raggeena dulmiga lagu hayo aynu daawanayna, rag iyo dumar, innagaa xitaa dumarka dembiga qabna. Sababtoo ah kamaba hadlayno, lagama diirayo, lasoo furan maayo, rag u dhigmo la dooni maayo, loo jabhadayn maayo. Hataa loo jabhadayn nimankan oo shaqo bari hore laga qabana waxaan may sameeye, laakiin waxay arkayaan inaan damba laga lahayn, dadkuba ma ogaa, aduunbaba ka hadlaya. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay xilligu damiirka inagu soo celiyo horta Ilaahay ha keeno. Anigu dadkan waxaan waa dad sirxan, waa dadaan isdhaamin, waa dad iska fadhfadhiya, laakiin waxaan doonayaa meel walba in laynaga soo garo Somaliland oo madaxa ragga laga guro iska fadhfadhiya, ka bakhaarka ka gale la boobo, markaasay xanuunku dareemayaan. Laakiin hadda xanuunka ma dareemayaan. China laguu soo kaxaystay, Turkiya laguu soo kaxaystay, waxaa laguu soo kaxaystay maxay haytay kuwan kale Carabta ah, Dowladdii Soomaaliya wixii oo dhan baa halkan kuu soo tuban, argagixisadaasaa lagugu soo habeeyo, madaxa duuban oo iyaguba iscunay. Waxaa haddana lama oga, waynu ciyaaraynaa. Bal u fiirso, waa la ciyaaraya, waa la dhaansaynaya. Marka hadda horta waxaa la 40 sano diiniyan weeye, waxaa la 40 sano ayaa dadku waalayahay, laakiin ma ogeynan la waalayay 40-kii baa lagu jira malaynaya.
Walaal Boqorada, walaal boqorada, khudbada jeedada soo gaabi dee, meesha khudbad maaha.
Adigu maxaa tahay? Baledeka war, adigu maxaa tahay? Ma faqashtaa tahay?
Inaan qalin faqashta ma yihiin, laakiin qodobkaas ka jawaabaya waxyaabo badan oo anigu fahansanay mogtay.
Qodobkeebaad ka jawaabaysaa?
Oo maxaad fahansan tahay?
Ma iyadaad u jawaabaysaa mise waxa laga hadlaya ka hadlaysaa?
Bay walaal, anigu nin Soomaali ahay, qodobka laga hadlaya fahansanahay.
Marka qodobka laga hadlaya muxuu yahay? Balkaadi, maxaa laga hadlayaa fahansantahay?
Dee walaal qalin, qodobka maxaabiista ku soo celinaysaan ayaa ka hadlaya.
Marka maxaad kaga hadlaysaa? Bal noo sheeg waxaad kaga hadlayso.
Okay, aan hadla dee, hadalka sii aan hadla.
Maxaad ka hadli marka?
Inaa qali qodobka maxaabiista lagu soo celinayo, anigu nin reer Somaliland baan ahay, horta ha iga dadinina. Yacni bahal ma yahay, horta ha iga dadina, qof bini'aadan baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay, ha iga dadina. Qodobka maxaabiista lagu soo celinayo, inaa qali horta maxaabiis Somaliland haddaan nahay waynu haynaa, iyaguna maxaabiista way hayaan. Maxaabiista ninka ugu weyne taliyaha ahaa waxaa ninkii aagga bari ee Faysal Cabdi Matale ayay dhibka haystaan. Yacni xataa koonfurta Soomaaliya madaxdu ayaa dabcadeed ka shaqayso oo isri dadka isu soo dhaweeya oo maxaabiista isu kala daaya, laakiin iyagu way ogola waayeen. Laakiin Soomaaliya xataa way ogolaatay markii madaxda koonfurta markay soo jeesay in maxaabiista la isdhaafsado. Somaliland, madaxda Somaliland way ogolaatay, laakiin iyagaa ogolaan waayeen. Taasna waa daciifnimo. Waxay aabisay
Madaxda koonfurta waayo.
Walaal, aan ku socday su'aasha dib igu dhig.
Maya.
Aan ku socdo.
Madaxda koonfurta waayo koonfurtu.
Dee waa madax, dee waa ninka
Horta daaya, bal u kaajo, u kaajo. Haye, haye.
Walaal qali, su'aasha dib igu dhig oo kaga jawaabaya.
Ku soco, ku soco.
Somaliland markii madaxda koonfurtu ay damceen inay maxaabiista la iswadaadsado, cidda diiday ee la og yahay waa nimanka Dhulbahante ee Laascaanood taliya. Sababta ugu weyne waxa weeye waxay aaminsan yihiin maadaama Somaliland ay magaaladii Laascaanood qabsadeen, xataa gobol bay qabsan, waa magaalada Laascaanood. Maadaama ay magaalada Laascaanood qabsadeen oo ay ku bitideen, markii la yidhi maxaabiista sii daaya, waxay aaminsan yihiin hadday maxaabiista sii daayaan oo ugu horeeyo taliyihii aagga bari ee Faysal Cabdi Bato ugu horeeyo, in haddii maxaabiista ay sii daayaan Somaliland mar dambe yacni qabsanayso oo ay u awood sheeganayso, maadaama ay markii hore siyaasaddu markii hore shaxdu way ka duwanayd.
Inaad
Markii hore sheeke la yidhahdo daaroodisi bay soo kiciyeen.
Inaa naga daa, anagu ma fahmina waxaad nagala hadlaysay. Naga daa ninkan, anagu ma fahmin.
Maada Ninkan waa bakii qiyaamo isyeelyeelaya dee.
Anigu wuxuu ka hadlaya ma fahmaya, iga daa.
Anu waxaan leeyahay waa kuwii dadka garaacaya afarta dollar qaatay. Marka oo aan sad hadalku
Inaadan koonfur baa dhegaysana, there is no koonfur iyo waqooyi, waa failed state. Ku socda.
Ah, marka walaal horta Hadalku wuxuu ku kooban yahay Ilaahay hayna garansiiyo horta xaqa.
Inantaa u daaya, inantaa u daaya.
Ilaahay subxaana watacaala
War gabadha ka soco ka socda.
Ya.
Haa. Ilaahay horta xaqa hayna garansiiyo, quluubteedana ha isu soo jeediyo, bal dadkana damiirku ha ku soo noqdo. Dadkan damiirku ha ku soo waayo waxaan imika anigu u arkaa damiirkiiba inay naga wada guuray. Say u dhici kartaa inaynu 3 sannadood saa u daawanno? Wax kama soo baxayaan, wax ma bedelayaan, waa dad ciilqabayaala, intaasay aarsi ka dhigayaan. Ilaahay de waxaan ka rajaynayaa sida khayrku horta ku jiro, laakiin reerka reer Somaliland ee reer Isxaaq walen Somaliland waa Somaliland, laakiin de dadkan imika lagu soco waa reer Isxaaq iyo reer Somalilandba. Marka anigu waxaan odhan lahaa war shacabku ha ishubeeyo. Anigu tala ahaantaasaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa Ha, anigu waxaan odhan lahaa taladayda maanta haddeen maanta taladayda la maqli lahaa, shacabku ha ishubeeyaan.
Shacabka ay sumeeye, yes.
Marka ishube waxaan ila kaa haystaa waa argagixisa iyo ma dowladba ishubeeya, dhuunta iyagana u gala. Reerkan ilaa dhuunta dadkan loo galo ma fadhi ma yacni ma miirsanayaan.
Sax.
Dadkan Ilaahay wuxuu siiyey lib maalin jaanisay ku heleen, waxay moodayaan jaaniska ay heleen inaan cidi meeshanba jirin. Marka anigu waxaan odhan war dadkani ha ishubeeyo, dhuunta ha laysu galo. Marka dhuunta laysu galo, raashinkan mar walba loo geynayana ha laga xidho oo ha laga xidho, ha laga joojiyo afar iyo labaatanka saacad cuntada nuuta laga jaro.
Sooko sooko.
War shacabka dadku ha ishubeeyo oo dadka weliba Somaliland dadka gaarka ka xidhan yahayow Ishubeeya, anigu taasaan odhan lahaa.
Reer walba ila dadku waa ka xidhan yahay Reeraha anigu dee reeraha Isaaq waan idhi ciidamo gaa yani waxa weeye dad ha iska saareen, hana sumeeyeen, hana diyaar garoobeen.
Taladayda taasaan kusoo gabagabay.
Qaab kasta Dhinac kasta oo dhinaca qayb dowladdan iyo dowlad baa haddii bike dowlad bayna iyo dowlad baa halkaa dowladda faraha laga qaado, war ishubeeya oo diyaar garooba oo reeraha reer Isxaaq diyaar garooba.
Ha diyaar garoobaan. Maya, dowlad eeg, dowladdu Baakir ha gasho, ma garanaysaa?
Mee reeraha reer Isxaaq ha diyaar garoobeen raggood say u doon lahayd
Hala diyaar garooba. Eeg, eeg, waa imika walaal waa 3 sano. Ha intaa ka badan dee Ilaahay baaba kuu cadhoonay.
Ah, no more, no more.
Marka anigu waan dheereeyey, waan aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay dee saa dadka loo jirdilo oo afar dowla lagu dilo dee, laakiin
Ma jajaban yihiin baa layidhi, ma jajaban yihiin qaybi?
Dhiigoodaa la daadiyey oo waa burbursan yihiin oo waxba lama noola oo dee
Anigu waan ku socdaa, one second, idinkoo iga raali, maasha Allah, iga raali walaal.
Bal way one second kaa soo gal, waa dad baa kaa soo gal, one second.
Meel Laba point baan ku darsanaya walaala inantaa laba point.
One second, one second, one second, idinkoo iga raali
Bal inankaa isago waan ku sidii baxsanay, inankaa yidhi one second, inan baa yidhi one second.
One second, one second, ku raagi maayo. Waxaan anigu aaminsanay inantaas wax eg war bini aadamka iyo gobonimada adduunyada ma taalo. Waxa aad ka sheekaynaysaan Isaaq waxay dhahaan gobonimaan ku dhimanana, waxaas adduunyada kama ma shaqeeyaan. Waxaa muhiima qaniya qaniya kaa jirta. Nin Isaaqa maanta Laascaanood iyo deegaanadooda kuma noolaan karo, waa riil. Laakiinse iminka iyagu Berberey buuxaan, Hargeysa buuxaan, dee Mandheero ku xaree waxa laala waxaa loola jiro xaaladdu way isbalse. Cirra wuxuu ku baaqay nabad, Garaad Jaamac gala dagaalkana wuxuu yidhi wuu diiday. Iyagu maxaabiistay ayay ku abuse garanaya, power garanaya. Cirrana waxaa weeye si kastoo ugu dhigay waxba kama soo naascada. Laakiinse xalku muxuu yahay? Waxaa Berbera jooga ee Burco jooga ee Hargeysa jooga Mandheero ku wada xare gidigood. Xaaladdu nooc kale u ekaanaysaa markaa. Exactly, waa reality. Jawi kale iyo weji kale ay xaaladdu yeelanaysaa, waa really. Qof kuu soo gudbi karaa mar haddii xadka la xidho, qofku yaanu kugu dhex noolaan deegaankaaga. Jeelasha ku xare 300,000 ku xare, 1000 jeelasha Mandheero u dir iyo Gabiley. Waa reality. Saaqu gobonimo ay ka sheekeeyeen xaaladdu. Cid ugu taagi
Haddaba inaadeer anna mid baa ku darsanaya.
Anigu waa fikirkayga horta anaa ka baxo.
Kelmadda Anigu horta kelmadaas idinlama qaadanayo, dadka masaakiinta hala xiraysto. Laakiin anigu waxaan qabaa qaab kale oo nimankaa looga cilb, yani looga aarsado waa la helaya, raggaana lagaga soo furto.
Gobonimo waxaasaad ka sheekeynaysaa.
Way baxsanay, dad badan baa ina sugaya, soo koob adiguna.
Waayo waan ku yar laba point un baan
Bal anigana isiiya waayaa gabadhaan ku xigo.
Laba point un baan ka hadlayaan idin ku darsanayaa. Waxa in horta mid baa jirta iminka dhowr iyo 40 sano ayaynu doonaynay koonfurta inaynu maxay tolay inaynu maaragtay inay ina ictiraafaan oo aynu gooni isku taagno.
Adeer, wax koonfur la yidhaahaa ma jiraan. Hello, hello.
Waxa weeye reer Koonfurta waxa la moodaa inay maaragtay
Koonfur wax la yidhahaa ma jiraan. No, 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 ma maasha Allah, please, aan ka dhex galo. Dhalinyaro, wax koonfur la yidhahaa ma jiraan.
Bal walaalo.
Hadda sug, sug, sug.
Ha, kelmadda koonfurta iska ilaaliyo, Soomaaliya dheh hadee.
Ha, sooma ha may.
Maxaa koonfurina, maxay naga inaga koonfurtood?
Okay, horta maya, tan baan usoo noqonaya, iyaga inaga daa, inaka dhexdeenaan usoo noqonaya. In waxa laba talo ayaa inoo gudboon in maaragtay in gobol kastaba dhalinyaro iska soo saaro oo la tababaro oo meelaha ay maaragtay aynu u baahannahay la geeyo, oo meel kastaba aynu dhalinyaradeenna tababaranno, aynu geysano. Taas waa taa. Ta kale, mid kalena, reer Somaliland iyo weliba reer Sheekh Isaxaaq waxaan kula talinayaa inay ogaadaan oy fahmaan waxaynu u halgamaynay ee aynu maaragtay waddankeenna u soo ceshanaynay maaha kursi. Waxa weeye inaynu dhulkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu gacanteena ku haysano. Kursi wax allaale wuxuu inagala maqan yahay ma jirto. Waa inaynu taana isku baraarujinnaa. Xoolaha iyo lacagta inagaga baxaysa xisbiya maalin kastaba waxyaabo fara badan baa wacyigelin inooga baahan. Labadaa qodob baan idinku darsanayaa. Wasalaamu calaykum.
Ma bisinkaa bisinkay soo baxdee?
Inaadeer qaali, horta waan idin salaamayaaye.
Ku socda oo meesha waxaa laga mamnuuco waxa la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi iyo waxaa nasaliskan. Somaliland baynu nahay, failed state. Waxa weeyaan qofka ka hadlaya cadowga Somaliland, failed state, waxyaalaha qaar ha ku hadlo, laakiin haddaynu inagiiba aynu maanta o dhan nahno madax koonfura, koonfur waayo dee. War inaad
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, mid baan idinku darsanayaa. Dulmiga inaku cid inagu dhex nool may walaala, cid inagu dhex nool anigu tala ahaan cid inagula dhex nool ama Berberaha ku noolaadaan ama Hargeysaha ku nool ma taabanayno, laakiin dad
Muudka gal in adeer umaad haysaa ilaa maanta. Muudka gal, maxaa khaldan? In adeer eega muudka gal, maanta waan fadhina meesha. Markan meesha ma iyadun baa
Laa, waa la taabanayaa galmudka inaade.
Maxaa khaldan dee? Gabadhan mar qura muudka ma gelaysay, 100 qof baa fadhiya, miyaanay dadka dareemi?
Ma gabadhaas ma dad badan baan moodaya hadalkeeda waxaa maqlay.
Iyadun baa maanta
Anigu ma leeyahay.
Isuga war, bal isa suga, isuga, Cod baan dhegaysanaya, isuga.
Masha Allah, ma leeyahay anigu.
Iimaan u dhiiba, iimaan u dhiiba, meeshii waa waalatay.
Ha, inantani waa inan macquul hamaagina ee iimaanay hadal
Ma dumar baa laga tegay meeshii?
Anaa ka soo horreeyay iimaaney, ma laysiin karaa ani?
Walaalo, dee imse jeer bay soo hadashay annagoo fadhina? Imse jeer bay hadashay annagoo fadhina?
Waa Janoy, Janoy, iimaan baad ku xigaysaa, iska sug. Mar hadday iimaan iyada kaa soo horreysay, Janoy, mar dambana adiga kusoo qabtay.
Horta dadkan halkan ku waashay, halkan ka rafanaya, Habar Jeclo ku waashayo. Qolkan Habar Jeclo ma joogto.
Habar yara iska daa, waxay ku hadlayaan ha u jawaabin, iska daa.
Habar Jeclo ma joogto, dad reer Somaliland oo nooc walba le baa jooga.
Ha u jawaabine, iska daaya, ha u jawaabine.
Waad waalantihiin.
Sorry, baxsanay, raalli haw inaadir, waa lagu maagay naa inantayda taboodan baa soo iimaan isoo ku soco.
Maan moodin dee cid kale ee hadalka inantu ka bixi weydayba dee mar walba laba eray baan ku darsanayaabay, mar kasta way soo baxdoo tidhi. Marka waxa weeyaan labadii erayna way la dheeraanayaan.
Waxbay bay ogtahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan horta dee waxaa maanta dhacay ee aad sheegaysaan horta dee waa wax aad u fool xun. Waxaanan jecelahay in bal ma miyaa la dhintay? Dadku ma dhaawacbaa? Wax dhintay miyay jiraan? Dadka warkaa soo tebiyey inay war saxayna siiyaanna waynu u baahannahay. Had iyo jeer brobogaadhooyinka iyo beentuna way iska fara badan tahay. Boqolaal jeer baynu xataa kuwa innaga xaggeena jooga maqlaynay waa waxaasaa lagu sameeyey oo waxba kama jiraan ahayd. Bal arrintan xaqiiqdeedana way fiicnaan lahayd in laynoo caddeeyo maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa dhaawaca, raggu waa kuwama, xaggay ku xiraysan yihiin, ma nimankii xagga saraakiisha ahaaba mise waa dhalinyaradii kale dhinaca kale? Waxyaalahaasoo dhanna kolley.
Intaa haddaad doonaysa anaa kuu sheegaya iimaanay. Horta nimankan la laayay waa nimankii dhallinyarada ahaa baan filaya, kolley saraakiishii lama odhan. Arrintu siday waxu qabaan ma inaan ciddee soo aan yacni lay odhan saasay waxu kala qabaan, mise in la laayay inay laa shaki tahay. Dee saasay waxu kala qabaan. Anigu wixii sheega ma dadka qaar qaar baaba dhintay bay leeyihiin, laakiin in la laayay waa laa shaki, waa run. Aniga saakaa laysoo sheegay, dabadeedna saakana waan sugayey, Laascaanood baan la hadlay. Anigu waan horena waad iiga maqashay iimaanay, warkooda anigu waan helaa.
Haa, arrin.
Ha, warkooda markaa way jiraan, nimanka waa la laayay, si xun baana loo laayay. Markaa ku soco.
Marka imisaa la dilay? Maxay
Toddoba iyo anigu marna 28 nin baan maqlay, marka 27, $4 baana lagu laayay. Inantii imka halkaa ka degtee boqoraduna warba dee Laascaanood bayba joogtaa, ha faloo gareeyeen oo ha eryadeen haahey.
Markaa Markaa waxa laayay uun dee wixii maamul isku sheegii meesha joogay dee, ilan dad shacabi uma tegi karaan nimanka maxaabiista.
Ha, 29 buu inan kala dhalay. Dee waxaan hor fadhiya ila waa isla iyaga uuna waxaan hor fadhiya maaragtay, dee hor fadhfadhiista malaa miyaynu war u haynaa? Dee meeshu waa iska dad, dee waa dadku waa dad iska cid dad cidi maamusho maya, wuxuu wax iska de waa un dadkaa dad maxaabiista irsaaqada u doonanaya ee ku laynaya marra khasab.
Maxaabiista iyagii baa maxaabiis oo maxaabiis kala haystee ka socda.
Khasab baa qaad afka lagaga gelgeliyo layidhi ku qaata, markii afka laga geliyeyna markii dambena lagu laayay. Wakaa warku.
Anu waxaan is leeyahay sheekadu malaaqaadna maaha ee dee waa arrimo kalea loo laayay. Horta dee horta hadday laayaan iyo hadday daayaanba, horta waxa weeyaan dee adduunyadu xunba gudhay noqon mayse, meel walba dadku way joogaan. Xaggana maxaabiistu way joogtaa, dee xaggaana way joogaan.
Horta calankani ma kii suraha kanaan soo qabtay? Nolosha Soomaaliya.
Maba aragna calanba ma aragne. Ma mira qofka mira ugu qoran?
Ha.
Haa, waa Surre, waa kii Surre.
Ah, caawa dhan kasti.
Horta hadday laayaan
Miro waa murursade, iska ilaaliya, anaa aqaana. Soo dhaweeya.
laaya xaggan waa iska caadi, macal mursade hadduu yahay waa la doodaynaa. Horta ana waxaan is leeyahay haddii ay laayaan iyo haddii ay dhaawacaanba, dee horta gacantooday ku jiraan maxaabiistaas. Inagu hadal dee waxba ugu qaban kari mayno hadalka halkan aynu ka nidhaahno.
Muhiimaddu waxa weeyaan uun waxa la yidhi gobbaa meecaada geel baa ilmihii korsada garaadaqanay guni way ka soo dartaa. Ninka maxbuuska ahi waxa weeye de waa maxbuus, laakiin ninka maxbuus ku takri falay baa dee waxaan kugu iri dee waa gun gun weeyaan. Meel walbana maxaabiistu way joogtaa, xaggana way joogtaa, xaggaana way joogtaa. Marka waxa weeyaan iyagay ceeb ku tahay arrintaasi, iyagay ceeb ku tahay, iyagaa maamul sheegtay. Soomaaliya tidhi annaga ayayna yihiinoo meesha maxaan idhahdaayey maamul dee kolley mooyi wuxuu yahay run iyo beene dee afkooda waa kuwii ka lahaa. Iminkadan lafteeda waa kuwa xaggaa iyo Xamar dee odayadii dee maxaan idhahdaayey ahaa garaadadu waa kuwa jooga. Almuhiim waxa weeyaan raggaa maanta maxaabiista ah leyntooda inaga way inaga maqan yihiin. Gacan kaley ku jiraan oo cadow. Hadday laayaan iyo hadday daayaanba waxa weeyaan hadday daayaan oo sidii maxaabiis laga yeeli jiray ee ka yeelaana iyagay sharaf u tahay. Hadday laayaan oo maalinba mid qashaana dee waxa weeyaan waa gunnimadooda. Dadkuna dee marka horeba waxa weeyaan dee waa kala jaado, dee nina wuxuu ilaashadaa sharaftiisa iyo ilan adduunyada xunba gudhay maahee. Nina waxa weeyaan dee gunnimadu isma qarisay, dee waa gunnimo uun, gunnimo iyaga dhakada ka saaran weeye maxaabiista. Inaguna halkan dee dal baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Dee dowladeennu waa inay ka hadasho hadday arrimahaasi jiraan. Weliba ciday kala hadlaysaa dee maaha iyaga iyo dee jabhadahan maaha, waxay la hadlaysaa waxa weeyaan waad ogtihiin horta maxaabiistan Laanqeyrta Bisha Cas baa tirsatay, iyagaa meesha ku og waxyeeladooda. Laanqeyrta Bisha Cas baa maanta hadday jirto soo sheegaysa. Iyaga inay kala xisaabtamaanna weeye oo adduunkuna maxaan idhahdaay dee laga cambaareeya waxaasoo kale. Dee waxa weeyaan waa argagixisanimo, argagixisadaas dee waxay ku kacaysaa waa waxa aad u fool xun. Innaguna halkan shacab hubka ha gurta iyo reeru hay subeeyaan, ilmaadeerayaalow dib haynu u celinina, qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Hubcii maxaan idhahday beel gacan loo gelinayaana ma jiro, beelay subaynayaana ma jiraan. Waxa weeyaan beelu shalayba way hubaysnaayeen oo dagaal bay ku jireen oo weliba beel gaaraba dagaal ku jirtay, beelo kale oo garab taagnaana may jirin. Keligeed bay halkaa ku dhiig baxaysay muddo 2 sana ah, mood iyo maal waxay haysatay, naf iyo moodba dul dhigtay. Iyaynaan been isugu sheekayn oo isu gurguuranin, beelo la hubeynayaa ma jiraan, laakiin qarankani dee horuu u maray, iminkana waa la ictiraafay. Dal baanaynu nahay Somaliland la yidhaahdo, dalnimadeenna iyo qarannimadeenaasaanaynu maxaan idhahday ku meel maraynaa. Waanaynu ognahay sida iminka socota iyo fifaalaha iyo sida u muuqataba in weerara ay soo socdaan. Haddayba se yimaadaan waxa weeyaan qaran ballaadhan baynu nahay, ciidan qaran oo habaysan oo waxaan kugu iri laga baaraan degayna waynu haysanaa. Iyaga u taallaa, xukuumadday u taallaa, shacabkana dee waxa looga baahan yahay haddii ay dee xukuumaddu uga baahato gargaar, dee weligiiba shacabka ciidanka waa la qoraa, laakiin reeray subaynaya ma jiraan because ma nihin reer, dee dal baynu nahay Somaliland leedoo la ictiraafay.
Iimaaney, anagu dee dowladda ma haysani. Haddii reeruhu subeeyaan oo argagixisada raggooda kasoo furtaan, maxaa jira?
May walaalo, reer subaynaya walaale ma jiraan. Ciidanku ma aha reer walaale, waa ciidan qaran oo Soomaali.
Dee anigu Ciidankii qarankaba maanaa ka hadlayaba.
Dee sawdigale ragga ka soo furtaa, raggee la soo furanaya ma rag?
Dee anigu Waxaaban leeyahay reer walowba reerkii ciidan ka xidhan yihi oo reeraha reer Shixisaxaa ha iska diyaariyeen dhali reer waliba horta saddexda reer ee waaweyna min 100 nin, min 100 nin ha diyaariyeen, reeraha kalena rag ha diyaariyeen. Na laba guuto ageersifo wax alaale waxay yihiin aan la aqooninoo cid xukuntaaba jirin oo dunidaba gebagabeeya waa in la helo. Annagu ma dowladaanu managaa dowlad iyo ciidan qaranba la hadlaynaba?
Maya, waa sax haddii laleeyahay waxa weeyaan dee ragga sidii shalayba dhacday ee reer ka mid a reeraha reer Somaliland raggoodii la kaxaystay ay ragga ugu kaxaysteen, haddii sidaa laleeyahay anigu waan soo dhaweynaya arrintaa because waxa weeyaan qaniyo qaniya kaa fujisa. Ragguna de halkana Faysal baa lagu soo celcelinaya, nin imika halkaa saarnaa Faysal buu ka hadlayay. Markaa Faysal wuxuu ka mid yahay un ciidamada halkaa ku xidhan. Ciidamada halkaa ku xidhan cid walba way leeyihiin oo Somaliland ah. Haddii laleeyahay waar dee Siday iyaguba dhulkaa dadka uga afduubanayaan, xitaa dadka u xeraysan intooda badani waxa weeyaan waa dad ay meelaha ka kaxaysteen, dad xanuunsanaya, dad xoolo la joogay, qaar xoolo ka lumeen. Haddii sidaa laleeyahay oo laleeyahay waa reer walowba, dee maxaan dhahdaa, ninba taagtay ha tallaabsadee, dee ninkaagii maxaan dhahdaa, dee nin usoo qabso. Arrintan waan soo dhaweynaya, laakiin
Eedo, midaan kugu darsada anigana taladayda iyo caqligayga, eedo.
Waad ugu dambeysay, sug, dad badan baa kaa soo ila qof waliba hadal buu doonaya, qofna meesha inuu yeesho uma iman.
Haye. Waaye.
Waan ku siinayaa Umarow marka Iimaanay dhammayso, dabadeedna Burcan ku celi. Horta bisinka awal ma hadashay? Ha, way hadashay, ku soco horta.
Haa, way Hadashay bisinku, haa.
Iimaan.
Anaa ku xigay.
Waa nimayow hadalku Hadalku dee waxa weeyaan waxba badidiisuna ma tage, ma tare, muhiimadiisu waxay noqonaysaa un.
Intaas.
War maanta raggaa maxaabiistaahi ciday gacanta ugu jiraan baa wixii loo geysto ku ceebaysan, iyagaana ku gumaysan. Nin maxbuus ka aarsaday inaadeer walee inaanu geesinimo ku helaynin, gunnimo waxaan hayna kama qaadayaan. Halkana raggu way ku xeraysan yihiin, xukuumaddaanay u taallaayo. Haddii maxaabiistii halkaa ku xeraysnayd dhibaato loo geysto, dee waxaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Kuwa halkan ku xeraysan ay iyagu gacanta ku hayaan, dee waa inay iyaguna maxaan idhahdaay ay dadka dadkooda halkaa lagu laayay gacanta u geliyaan, hadday dee sidaa tahay. Marka amarow xaasil, war maxaabiistaasi gacantay ugu jiraan raggaas, hadday laynayaan iyo hadday qalqalanayaanba, waxa weeyaan waa gunimadooda. In maadeerayaal, inagu dee qaran baynu nahaye, dee waxay ka helaan waxba yaanay inaga siinin. Tab iyo xeel wixii kale la isticmaali karana ha la isticmaalo, laakiin dee inaynu qaran nahay taa ogaada oo reernimada inaga daaya. Aad baan idiin salaamaya. Bal arrintaana aad ha loo soo xaqiijiyo arrintaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal anaa labadayda kelmadood baan ku darsanayaa, waa kasii degaya insha Allah. Maasha Allah, waad ku mahadsantahay saad ii soo qabatay. Asxaabta kor iyo hoosna waan wada salaamayaa. Arrinkaasi 2023 ayuu horta inagu dhacay, talaxumadeenna iyo kolley uun dee arrinta dhexdeena un baanay inoo sababtay yaa maralla. Waa tii la isubeeyey, reer gaar isubeeyey, waa tii dowladdu inaga maxay ahaydey, raggii dee inaga qaramaysay. Hadal iyo dhammaan kolley anigu sidaa Iimaan tiri qayb baan kala socdaa, qaybna waa ku diidan. Anigu waxaan qabaa qof waliba qofkiisa uu ogyahay xidhan. Raggu dee dhir maaha, nin waliba wuxuu ka dhashay reer, hooyo waliba inankeedii baa ka maqan ama odaygeedii. Qofka qofkiisii maqan yahay qof ma waayayo reerkaasahoo dhex maluuqinaya magaalooyinkeenii. Qof ha soo qabsada baan leeyahay anigu, rayigaasaanqabaa. Qof waliba qof ha soo xeraysto, hadduu doono gurigiisa ha ku xirtay, iyagoo guryahooday ku xirtay raggeen, iyagoo mayagaa jeelal ku haya, qayb qayb bay u haystaan, qayb qayb ayay raggeenna u haystaan, guryahay ku xidhan yihiin raggeenu, innaguna guryaheenaynu ku xidhanayna. Ragga jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera muruushinaya, ka dhex shaqaysanaya, ka dhex ganacsanaya, waynu wada naqaanaa. Nin waliba nin ha soo qabsado. Antaasaan qabaa. Qaniya qaniya kaafujiso, dowlad dowlad iyo afaarahaasi halkeeda ha ahaato. Anu dowladda ha farigelin mayno.
Waa kugu raacsanahay.
Dowladda arrimaheeda ha loo daayo. Waar nin waliba ninka kaa xidhan waa taqaanaa iyo kii lagaa dilay, adiguna midna dil midna xidho. Antaasaan qabaa, taasaan soo dhaweynaya, aan boorinaya, weliba aan maalgelinaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Weliba nimanka surana waa lala hadlaya Xamar jooga.
Eedda ma qaataa anigu?
Waa inay nimankaa meesha ku shiraya afar iyo lix ka xareeyaan.
Eedda ma qaataa?
Eedda horta eeg dhibaata
Igu soo celi. Maasha Allah.
Eedda ma qaataa? Eedda ma qaataa?
Eeg Cumarow, dhibaatada jirta dad haye Cumarow, eeg Cumarow, ma sugtid waxba.
Maasha Allah. Eedda ma qaata? Eedda ma qaataa? Eedda waa curi weeyaan. Eeddo ma qaata anigu? In yaraan dhex marsan.
Bal qaada waaye. War bal muudka gala inankan, waa inan deg deg badan oo dhibaata ah haysa, waa inuu dadka ka horarsado.
War xaqiiqa baan soo helay.
Maxaad soo heshay? War bal sug, war bal sug.
Haye.
Curiyow, bal sug, maxaad soo heshaa?
Yaar, maasha Allah, war xaqiiqa baan soo helay arrinta maxaabiista.
Haye.
Ilaahay baa iga sarreeya haddii kaagama been sheego inaan.
Kow.
Horta maasha Allah, adduunya waxaynu joognaa digital, dadka waxba uma kala qarsoona.
Kow.
Dadkan maxaabiista ee halkan laga leeyahay waxbaa la laayay, waxbaa sidaa la yeelay. Dadkani dad bay ka dhasheen, dadkoodina qaraabay deegaankan ku leeyihiin, iyagii baa connection laga hayaa, telefoon laga hayaa. Warka wax ka jira ma jira inaadeer, hal qof oo xitaa dharbaaxa lagu dhuftay ma jiro.
Ma intaasaa lagu soo faray lagu dhigdhe?
Dee aan kuu sheegay caddeyn baan wadaa
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa la laayay. Sow Ilaahay kuguma dhaaran? Waanan kuu sheegayno tirada la laayay baanan odhanayne.
Oo kuma odhanayo intaasaa la laayay, laakiin tiraba afar qof inta aan taleefon kula xidhiidhay, afar qof tiraba eeg hadda ayaan la xidhiidha. Hadda afar anu Laascaanood 24-ka saacadood waan la hadlaa, ma garatay? Afar qof.
Social mediahii Ilaahay samaystay.
Haddadanaan codka dhegaysanaya, up to now baan dhegaysanaya codadkii layga soo duubay up to now. Marka in la laayay shaki kama joogo.
Horta maasha Allah inamadeedaa jooga somoog.
Maasha Allah, eeg. Social mediahii Ilaahay samaystay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan lahaayeen, moqolka maasha Allah keliya maxaabiis lagu dhex laayay, xaggaa lagu laayay?
Adigu eeg, Adigu inaan muran imika muran diyaar uma nihine, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Bliis na dhibine.
Dee waxaan inaan warkan inaan waxba kama jiraan.
Ninkan naga tuur yaa akhi, ninkan naga tuur, hadafkeenu iyo naga leexinaya.
Eedda ninka naga turdee haddaba Eeg, rag waxaa jira
Okay, waay waay, waxba kama jiraan adigu.
Nimankii reer Hareere maalin la afduub.
mataqaana Eeg edo, maasha Allah, heedhe, aniga adeerkay ruma dee waa la wada yaqaanaa, dee dacaw ahaa. Anigu waxaana ina Maxamed Axmed baan ahay, kun goorna waan kuu sheegay. Adeerkay baa lagu dilay, ilma adeeraday baa lahay kaan haysto.
Inaa hebel baa la dilay, waxaan ka baxo, waxaad ka hadlaysa ka hadal adiga laftigaaga.
Haddaba kaygaan soo xaraysanaya aniga.
Ayaa Maasha Allah, ninka naga tuur waaba.
Ah, maxaa lay tuuray? Anigu maxaa sameeyey?
Dee bal hadalo, wax ku hadal.
Nee, bal armuu ka hadlayaa kuwanaa leedin waa la dilay, wuu sheegaya kan la dilay, ma kuwan iminka la dilo ku jiraa?
Waaye.
Waar bal sheeg.
Na maya, maya, maya.
Hore waa wax hore, war warka korka ka gooso oo waxba ha sii balbalaadhin.
Bes waa dhanta. Anna kaan haysta Hargeysaan ku helo, Ilaahay ku dhaarta, gurigan ku dhex xidhanaya. Hadduu cira ixtaa igu yimaanayo isaga u tallaa. Aad baad mahadsantahay inta
War inta kuwa la dilay ma adeerkaabaa ku jira?
Ku xidho oo aamus ku xidho oo aamus, waxaad xidhanayso xidho oo aamus.
Na maya, maya, maya. Maya, maya.
Mahadsanid.
Iimaanay wax kalu ka hadlaya.
Mahadsanid.
Raggii hore la laayay nin kamida buu sheegayaa. Iimaanay, miyaadan maqlay ninka hadalkiisa? War bal soo Burco soo bax waaye, aad baad
Aad baad mahadsantahay daqaale.
Waayo, muuriga ee daqaale muuriga. Waan salaamaya mar labaad. Kolley anigu dee hadalkaygii intii waxa weeye macnaha lahayd markii hore aan sheegay. Qodobo hadalkiina ka dhashay un baan doonaya inaan ku noqdo. Horta waxa weeyaan mid totally anigu waan ka soo horjeedaa oo waanan waxa weeyaan waanan ka digayaa, waan idinku garaabaya dee hablaa u badantihiin oo caadifadu inay idinka tan badato, laakiin adduunka iyadoon cidba la iska dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala shuruucuu soo dejiyey baa jira. Qofka kula nool ee maganta kuu ah waxa weeyaane hoos looma eego. Imankaa odhanaysaan cid baa la iska dhisayaa iyo goban, waxaaba ka hadli maaya diintu siday sheegayso. Qof magana oo kula nool oo waxa weeyaane kula jooga, horta waa foolxumo inaad kusoo noqotaa. Sidaa darteed dooddaa iyada ah waxaan leeyahay anigu halkaa ku dabra, yaan loo noqon xitaa qof kula jooga. Aniga imanka waan idinla hadlayaa, Buraco gurigayga lix qof oo Dhulbahantaa baa jooga, cidna u qaran maayo dee qofkii gacan maya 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 maya, qofkii gacan
Faqash kala adaaba
Okay, kayga xanuunsanayana kayga war kayga xanuunsanayana qaban.
saarana aniga inaar Waa nin inaar muriga galday salla caleh. Anigu idiin qarin maayo, lix qof oo Dhulbahanta oo faamilkayga baa Burcayla jooga, qofkii gacan saara isgafi mayno, waayo taasi waxaabay u turjumaysaa macnaheedu.
Wallaahi bilaahi Wallaahi macalaadaa lagu dilaya, adigaaga hadlaya.
Ma ay disheena inaar ma xumay, ay disheena horta maqla marka ay dilo waxa weeye waxay ka turjumaysaa markaad qof magana oo waxa weeyaan kula joogto aad ku soo noqoto, waxay ka dhigan tahay qof inan gumeeda oo aan tamar lahayn oo aan waxba samayn karin, qof xaaskiisa dilay kama duwanin. Saa darteed arrintaa iyadaa horta inaan mar daba maqli.
Caawa lixdaada sheeg, xaafaday joogaan lixdaada sheeg.
Iyagu islaamihii caruuraha u dhalay waayeeyada ahayn bay dileen oo deldeleen.
Horta inaadan hadalka ma kala maqlo.
qaniyo qaniya kaa fujisay inaad ertaa anagana nagu sheekayn.
Dee haa, inanka maa ka aamustaan xaggaa gambada ula dhex carartay nin naagaani hadal badana.
Inaan iga yara qabadee, maasha Allah, xaggaagaan isu badinaya waa lay weeraray. Horta arrintaa iyada ah anigu aragtida noocaasa ka wataa, waana qof dad badan badanoo fikirka noocaasa wata. Hormaa qaadiirtana haysata maxay? Arday qolku waxa weeyaan harqodaal baa maanta laga soo gelaya. Ilmaada reyaal, waxaa kaloo xaqiiqa waan doonaya inaan caddeeyo oo aan sheegaa. Meesha tan dowladda Somaliland baynu inagu shaysanaa. Horta marka koowaad dad caalwaaya oo waxa weeyaan baaba'ay oo si ay yeelaan garan la haynaga dhigana oo bilaa tamara. Dadka kanna malaha dee idinku dumar baa tihiin oo meelaha raggu isugu yimaado maydaan tegine. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marka dharbaaxa ku dhacdo ilmadu intay saa uga qabatay abti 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 iyo waxa weeyaan qaraabo aan jirin ku waashaa. Taariikh waana miday ka siman yihiin taasi. Anigu nina u qarin maayo, hortoodana waan ka idhaa, halkana waan ka odhanaya. Taariikhaha waxaa ka mid ah sidaasoo kale inta loo taag waayey Oo nooca laala war adeerna daaye, Siyaad Barroon isaysanaaye, war adeerna daaye oo ay joogi waayeen. Oo odaygan imika Cali Shucaac la yidhaha xanuunsanaya, jabhaddii Etoobiya la dagaalamaysay oo soo kaxaystay, dhabarjabin ciidan la yidhaaho oo sameeyo oo soo weeraray meel wareeg la yidhaaho, waxa weeyaan u dhow Marshid. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay dagaal ay ku riiqdeen. Ugu dambayntii 125 markuu dheeraadka noqday ayay erga soo direen oo waxa weeyaan ay laan mulaaxa yimaadeen. Waa markii la lahaa jeer ay agoon wada noqdaan edeb ma yeeshaane sooma ergeeyeen haddaan aayad loo dhigin. Xaqiiq waa miday ka siman yihiin. Docogaysigan iyo hadalka wacan iyo waxaasina waxa weeyaan mar hadday colaad tagto dadkan wax kama qaadaan, waayo sideedaba innagu waxaynu xeerinaa waxyaalo badan, iyagu ma xeeriyaane, xeerada gunteeda ay waxa weeyaan gaadheen. Dowladda haddaba waxaynu isku haysanaa waxa weeye cidda baaqeenu imanka marka koowaad ku socda waa dowladda. War dowladay, annaga warcad noo keen. Dowladay laba iskuma heshid, idin dowlad baan ahay, waxa weeye xaalkiinuna uu dayacan yahay, daw maaha. War ama waxaad tidhaahdaa wixii qaldan anaa saxaya oo muddo noo qabo oo aanu kaa warsug, waa oo adeer naga leexo, bal annagu aanu ka warkeenna meeshani naga hor leexo. Soo laba qodob caddaana maaha, ha isu geyso dowladdu caawa. Aniga waa garanaysaa dadka kan berigii waxa weeyaan ay dagaalku socday 2023-kii waxaan ku caanbaxay inaan difaaco, oo ay wada garanaysaa dhammaantiin, inaan difaaco, inaan gartooda muujiyo, in waxa weeyaan in intii muslimnimo iyo gobonnimo iyo dhaqan oo farayay oo weliba aan xataa ku talax tegay se dadkaygu arkaan waan u sameeyey. Laakiin dadkaasi ma aha dad waxaa u qalma, waa dad waxa weeyaan nacaybka, colaadda, cuqdada ay qabaan ay fogaatay. Wallahi xaqiiq ahaan nin weyn baan ahay, waxa weeyaan waan garanaya waxaan ku hadlayo. Sidaa darteed hadalka wixii calaacala, wixii ba'ayay ah, wixii waxa weeyaan ciilka, waxaa iska daayeen. Meesha tan waan idiin sheegay saadaasha sida ka muuqata.
Soo kufi, soo kufi, waa lagu sugayaa ogaaso.
War haddaad doonto waxa weeye ha iga sugin. Saadaasha sida ka muuqata waxa weeyaan meesha tan ilaa dhiigu sida togaa Burco oo soo rogmado qulqulo, wallaahi billahi inaan la kala haray. Waxa isugu keen hadhay marbaa gacanta inagu qabiil yaroo Soomaaliyeed oo waxa weeyaane haddaynu maanta ku baxno rogmanaya oo dhammaanaya doodeennu maaha. Waana qalad doodaha afka laydinka geliya aa qaadateen ee waxa weeyaane Somaliland iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Dhulbahante sidii laba waxoo gudboono isleeg ay isugu garab dhisaan. Horta waa qalad oo waxyaalaha miidiyaha sida dadban laydinka iibiya aa qaadateen. Hadal waxaan kusoo ururiyey, innagu waxaynu ognahay dadka kani waa dadaan tala ka go'in, iyagu inta tala waxay ka hayaan waa ciladii cuqdad, laakiin waa la isticmaalayaa iyaga iyo wixii isticmaalaya, hadday Xasan Sheekh Maxamuud noqoto, hadday qolo noqoto iyo hadday dowladaha waxa weeyaan Somaliland masaalixeeda la dagaalamaya ay noqdaanba. Mar waa isgelaynaa, waa isgelaynaa. Habluhu keliya dadka inay wacyiga u soofeeyaan oo waxa weeyaan ay usii diyaariyaan ayuun baanu ka rabnaa. Maxaabiistan iyo amuurtan ha waan ogey, waa arrin xanuun kulul, dadkoodii baa ina maqlaya, waxa weeyaan aniga faamilkaygii qayb baa joogta, laakiin arrintu way ka weyn tahay xaqiiq ahaan. Maxaabiis baa sheegteen qaar hadda lugeynaya oo hebelow la yidhaaho ayaan loo yeedhayn oo waxa weeyaan waa meesha kolley hawl baa soo socota. Saa darteed wacyigaa u diyaar garoow, u diyaar garoow. Waa mahadsantihi.
Haa, aniga ii daaya marka.
Xaggaad ka soo jeedaa? Kan la ii daay xaguu ka yimi?
Horta meesha ma dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somalilandba ma u furanta mise waa hal waa reer Somaliland?
Reer Somaliland baa imika ku wada hadlaya.
Waxaan kaa ilaaway, maasha Allah, Laascaanood waan wacay.
Allah hadal marka. Anigu waxaan ahay dhulbahantaan ahay, nin waxaan ahay reer Laascaanooda. Marka haye, waa fasaxantihiin marka.
Ay naga raalli haw caawaay.
Haye. Haye.
Raalli waan wacay imanka.
Habeen kale Habeen kale noo iman doontaa, caawa time uma hayno. Maxaa tiri?
Waan wacay Waan la hadlay Laascaanood kowde.
Haye.
Laascaanood baan la hadlay, Buuhoodlaan la hadlay, labada meelood saddex qof baan la hadlay, saddexduba arrintaa way xaqiijiyeen. Marka sakaaro saala la arkaya aasaastaa arrintaas wax ka jiraba horta way jirtaa, laakiin dadku Ha, marka ayaan laydin marin, ma garanaysaa dooda kale.
Way jirtaa dee, waan idiin sheegay. Waa sax, maya, arrintu way jirtaa dee, anu waan ogahay. War bal nin wareer isug hagardaamay, war bal nin wareerayo, Ilaahu hana wareerin, nin wareerayo.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Bal ii warranoo dee caawa sowkan dee dhulkii dhulgariiraad meesha ka samaysay.
Adigu maxaad rabtaa inaad ka hadasho? Annagu waxaan ka hadlaynaa Hawlaha.
Dee walaa, dhibaatadani waxa weeye, bal dee kolley ma xornimaa loo hadli karaa mise waa inaan inii guul wadeeyo waxa fikirkaa idinku raaco?
Maya, anagu guulwada eg, anigu waxa ma doonayo disturb gareeya doodaa meesha taala.
Mee kuma dhisaray walaal, waxaa ku dartiin horta meesha Reer walaal reer
Maya. War haadha, mana maqlaysaa? Hana jeedhina annaga idinkoo waalan hana soo gelina.
aan kelmad aan laba kelmadood ku idhaah walaal, dee horta bal hay afdhabine.
Dee ma dooda meesha taalaad ka qayb qaadanaysaa?
Haa, doodaan ka qayb galaya.
Okay, waayo, ku soco.
Walaal, waxa weeye walaal, ciidamadan meesha la yidhaha reer ha lays hubeeye iyo waxa la hubeeyo walaal, dagaal sokeeye oo dee walaal in dhibaata inagu filan faraqaan ku haysanaa bari iyo galbeedba. Anuu nin reer Awdal baanoo miskiina, nimankii qalinka sita maanta qori bay haystaan walaalow. Haddii dee loo maanta ah loo sacabtumayo reer ha ishubeeyo oo dad haqa qabsado oo madax furad war in dhibaato dowladdii Dowladdii aaway walaal?
Waarooda dhaaf aabbahay Awdal wata.
Dadkani ileen ciidamo qaran bay ahaayeen, darajay siteen walaal.
Dhegayso.
Dowladdii baa looga baahan inay furdaamiso.
Dhegayso, may maqlaysaa? Anaa kuu sheegaya, may maqlaysaa?
May aan dhameeyo, sug walaashay. Talabaad raggani 8 bilood bay walaal, 2,000 oo qof bay dileen raggani.
Maya, may maqlaysaa? Listen, listen. War hana jiidhin, hana
Adu oys, 2,000 oo qof bay dileen ragga, adu oysiin.
Naga tag hooyada 2000 oo wasi kalab iyo kalab ku dhal wuxuuna dhex marsanaya tahay. Waa faqash, waa ogaadeen, wuxuu doonayaa inuu na khasbo. Bal ogaadeen.
Bagaad u tuurteen adeer dulliga.
Eeg, maya, faqash waa ogaadeen, dabeedna reer Awdal buu sheeganaya. Meeshan halkan caawa faqash ugama baahnin. Dood baa taalla, dooda taallaanu ka hadlaynaa. Anigu eeg, waxaan doonayaa su'aasha aan idin weydiinaya reer Somaliland oo ka jawaaba. Maxaabiisteenna dadka haystaa ma dad bila aadan ahoo eeg, maxaabiisaa waa la xidhaa, gaalaa xidhato oo muslim baa xidha, gaaliya islaamba maxaabiista waa la kala qaadaa. Itoobiya maxaabiist berigaynu Soomaaliya la dagaalamayna inaga qabsatay oo iyagoo nool nool laga soo daayey oo soo daysay iyagoo 20 sannadood oo dhadhow xidhnan oo laga soo daayey. Innaga maxaabiisteenna yaa haysta horta? Ma dad bila aadanaba haysta? Ma cawaani? Eg idinku, eeg aragtida, eeg maxaabiista laleeyahay maxaabiist xidhan baa la laayey. Bal aragtida aad ka qabtaan sidee u aragtaan? Ma cawaanbaa? Ma dad caadiyabaa? Ma magafayaalbaa? Magafuhu baa dadka lacag buu u xidhaa, dabadeedna inta uu lacagtaas qiimuhu goostaa, inta qiimaha uu helayo dadka wuu garaacaa oo dabadeedna maalinta lacagtaa loo soo dirana wuu sii daaya.
Waa argagixiso dee maya, waa iska macnaa argagixiso unde, waa argagixiso.
Ha ha, in yar ma ku socdaa Imaane walaal?
Miyaad weligaa aragtay adigu argagixisada meelaha lagu sheego cid ay intay qabatay soo daysay miyaad aragtay?
Maya.
Ha.
Ma jiraan dee, waa argagixiso dee, meesha argagixisaa joogta. Iyaguna waa kuwa habeen walba dee gamtaha iska saara iyaga laftoodu. Habeen walba shan meyda iyo laba meyd iyo saddex meydaa yaala. Markaa meesha dee argagixisaa haysatee, argagixisadaa dee sidii maxaa dhahday looga qaban lahaa dalkiiyo dadka ha loo diyaar garoobo un hadalkan.
Magacaana inaga yara ilaaliya, Iimaane.
Dee argagixisadu waa argagixis
Maya, yacni waxaan ka wadaa qolka waa laynaga ribood karaa. Ah, su-aasha kale waan ku siinaya gardaama. Su-aasha kale aan idin weydiinayo, maxaabiis lacag laga doono miyaa aragteen idinku adduunka? Cid maxaabiis adduunka doonaysa?
Dee walaa
Maxaabiis waaba maxbuus ama risiq buu leeyahay, waaba maxbuuse.
Dee maya, sow baahidu keeni mayso in laga doono.
Waayo.
Mabiilka
Iimaan, in yar aan ku socdee. Anigu horta iminkaan yar garaacba qaar telefoonno. Arrintii horta wax badan baa dee ka jira. Dhimasho ma maqlayn oo aniga wax dhimasho ah lama sheegin, laakiin kastoo dee wax la qarinayo, laakiin dhaawac culiso raggaa soo gaadhay waa jirtaa. Haddaan ku socdo meesha ka socda, nimankaasi horta maxbuus xurmuu leeyaho, gaal iyo islaamba. Haddii qofka la qabto, qofkana dee qof adigu aad haysatid oo aad xorriyadiisana ka qaaday, aad halka ku haysatid. Marka waa dee xurmadii dee ay lahaayeen kolley dee qolo marinaysa ma aha ee ragga laayaba, rag shacab ahoo suuqa dee ka yimi oo jaadlayaala iyo baa iska ahaayeen oo meesha ugu yimi. Maxaabiistanna dee waxay u haystaan ma aha uun kuwii dagaalkay, dee dadka kale meelaha xitaa ka urursanaya waa kuwa meesha ku haysta. Ujeedaduna waa lacag doon. Waa su-aashaadii haddaan kaaga jawaabo, hay-adahaas wax ka helaan. Maxaabiis baan halkan ku haynaa. Kolley dee hay-aduhu way kantaroolaan, way eegaan. Maalinta hay-addu imanaysa waa loo lelabisaayo, waa la dhaashdhaashiyaa, marka kalena lalaadkaa lala dhacaa. Nimanka horta halkaasi ku dulman yihiin. Nimankaasi dee jabhad bay afka ka gashay aan isdhaamin. Maxaa haddaba keenay? Dadkani way ogyihiin in la noolaanayo, dadkani way ogyihiin in reer weyn oo halkan degan. Markan kaba hadlo Somaliland, marka laga tagaba dee reerkan ay wax ka haystaan, rag ay haystaan inta badan war reer Shixaaq bay u badan yihiin majority.
Ragga haystaan inkastoo Ciisihiisa Murumba ay ku jiraan iyo Gabooyaba uu ku jiro, dee wixii Somaliland oo dhan ciidan ahay halkaa dee ku jira ku wada jiraan. Hase yeeshee ujeedada ay ka dan leeyihiin, ujeedada ka dan leeyihiin waa nacayb ha la qaado, waa arrintu umaldooxa dhaco, waa ha laydin laayo, waa idinkuna wax laaya. Fogaanshu qodob bay qodobkaa hoosta ka xariiqeen. Iyagu waanu kala fognahay inagu halkaynu aaminsan tihiin ee laleeyahay dadka reer Somaliland iyo dadkan waa halkan iyo dadkan waa dad dhaleeya halkan degan iyo waa dad jaar aynu nahay iyo waxaan iyo dad waxaas. Iyagu ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin qodob aad u fogo macal muslimka iyo gaalku kala istaagin bayna horta ayaa ku kala jira, ayaa ku jira iyaga. Gaalkii muslimka labadaa wuxuu u dhexeeyaaba iyaga meel ka fog buu horta ka taagan yahay. Wax kalena lagama taagne, waa qabay weligood lahaan jireen, waa kibirska ka dhasha, waa dhalad bay u yihiin. Xaqiiqada haddaad historygooda dhan eegtid, nimankan kal baqatay leeyihin, kal xishoota ma leh. Hadda haddaba halkay wax ka bilaabi lahaayeen? Hadda waxaa xaalado badan baa socda, kolley arrimihii dibadda waxbaa kala socsocda. Sheekadu maaha sheekadii sidii Laascaanood dee magaaladeedu ay ku dirirayeen maaha. Dagaal bay nimankan horta qaateen, dagaalkan ay qaateen ee hadda laga soo dhameeyey, ciidan ciidan hor fadhiya. Dee waad wuxuu weerar ugu bilaabaa waxa weeyaan ama duulaan caddaana isku soo qaado, waxay leeyihiin aan shuqashuqayna raggii. Marka waa adag tahay qodobkaas, waa adag yahay inay maanta iska soo galaan ciidan meel fadhiyo oo halkaas ay toos usoo weeraraan. Ha, way ku adag tahay. Sidaa darteed waxay dhahdeen aynu kacdoon bilowno horta, oo halkeen ka bilownaa? Maxaabiista horta aynu laad la dhacno, oo maxaabiistu ha la boqoojo, qaar ha la deldelo oo qaar ha lagu buuqo, oo maalin waxaad maqli doonta iyagoo le qaar baan maxkamadda saaraynaa.